بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan nicmooyinkiisa faraha badan ugu galladaystay. Caawa waxaan iskugu imaanay mar kale silsiladii ama taxanihii nadawaadkii Makaarim Alakhlaaq ee inoo soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya. Qaybteedii saddexaad ayaan caawa iskugu imaanay. Halkan ayaan ku bilownay qaybtii ugu horreysay oo uga hadalnay mixwarka Alcadaala. Waxaan kaloo ka soo hadalnay markaska Alhidaaya qaybtii khuseysay alcifa ama dhowrsanaanta. Caawa qaybtii saddexaad bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambeysana ay noqon doontaa nadawaadkan silsiladda ah. Mixwarka caawa aan ka niqaashi doono insha Allahu tacaala, culimmada ay martida noogu yihiin, wuxuu noqon doonaa ciwaanka ah alamaana, amaanada. Amaanada oo runtii ah qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan akhlaaqiyaadka mujtamacaadka muslimka looga baahan yahay inay ku sifoobaan. Barnaamijkaas caawa waxaa marti noogu ah culimmadeena waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo ajir ha siiyo. Ugu horeeyo Fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ah imaamka markaska Alhidaaya, masaajidka Alhidaaya, ahna cudwi ka tirsan Munadamat Alixsaan. Waxaa kale oo caawa barnaamijka marti noogu ah Fadiilat Doctor Aadam Sheekh Cali oo ah imaamka masaajidka Abubakr Sidiiq, cudwi ka tirsan Munadamat Alixsaanna ah. Waxaa kale oo ayagana isagana magaranaysaa caawa marti noo ah Fadiilat Sheikh Cali Usama oo isagana ka tirsan Munadamat Alixsaan, majlis ulmanadeeda. Caawa culimmadaas insha Allahu tacala ayaa ka hadli doona maxaawirta ay ka koobanta nadwadan. Qaybta ugu horeysa insha Allahu tacala Sheekh Cali Usama ayaa wuxuu noo qaada dhigi doonaa muhiimadda iyo macnaha ay leedahay ammaanada, fadliga kusoo arooray iyo miisaanka ay leedahay. Qaybta xigta insha Allahu tacaala Sheekh Shibli ayaa ka hadli doonaa ammaanada qaybta tijaarada, ganacsiga, deemaha iyo wadaa'icda dadka isku dhiibtaan ayuu insha Allahu tacala sheekhana ka hadli doonaa. Qaybta ugu dambeyso Fadiilata Doctor Aadam ayaa ka hadli doonaa mixwarka khuseeya almas-uuliyaat, ammaanada xagga mas-uuliyaadka, waajibaadka dadka loo dhiibto ama xilalka dadka loo dhiibo, kuwa caamka ah ee maaragtay muslimiinta guud ahaan loo hayo iyo kuwa gaarka ah ee khaaska ah. Insha Allahu tacala Doctor Aadam ayaa ka hadli doonaa. Qaybta ugu horeysa ayaan kusoo dhaweynaynaa Fadiilat Sheekh Cali Usama ee ah macnaha iyo fadliga cadaaladda, waxaan ka wadaa ammaanada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أحبتي وأخواتي في الله، إلهي baa mahad leh تبارك وتعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك الطيب، ونسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلني وإياكم كما جمعنا في هذا الموسم المبارك الطيب، أن يجمعني وإياكم في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Walaalayaal, Mowduuca nadwadu tilmaamayso runtii waa mowduuc aada u guda ballaaran. Macnihiisa haddii la yidhahdo hala tilmaamana, waxaa kala fog oo kaafiya kala dheeri ah sida ay dadka in badanoo ka mida ammaanada ay u yaqaanaan iyo macnaha saxda ah ee ammaanadu ay leedahay. Haddii la weydiiyo dadka badankooda ammaanadu maxay tahay, markiiba waxaa laga yaabaa inay qalbigooda ku soo degdegto: ammaanadu sow ma aha qof intuu wax kuu dhiibto, dee wuxuu kuu dhiibtayna hadhowta maruu kugu yimaado aad siiso? Haddii aad markaa ammaanadii qofkaa kuu dhiibtay aad siiso, dee aamin baa tahay. Haddii aad siin weydo ammaanadiisii aad dayacdana, macnaha ammaanadii waa dayacday. Mafhuum noocaas oo kaleetaa yaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mida inay ammaanada ay ka fahansan yihiin, macno saxana ma aha. Qaybta wadaa'icda iyo ku saabsan iyo waxyaabaha laysu dhiibtay waa jus ka mida ammaanada, waana juska sheekhu uu tilmaami doono, sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli. Ammaanadu intaasoo dhan, walaalayaal, way ka guda ballaaran tahay. Ammaanadu markay culammada muslimiinta ay tacriifiyeen ama ay tilmaameen, waxay ku tilmaameen in ay ammaanadu tahay yacni wax kasta oo Ilaahay uu ku farad yeelay addoommada lagana doonayo inay la yimaadaan. Maxaa soo gudagelaya marka? Cibaadaadka oo idil baa soo gudagelaya, ammaanadii weeyaan. Salaadii baa ammaanaa oo lagaa doonaya inaad sidii la rabay ula timaado. Soomkii lagu faray baa ammaanaa, sakadii iyo xajkii gudashadiisiibaa ammaanaa, sharaa'icdii islaamkaoo dhan yaa waxay noqonaysaa markaa ammaanay noqonaysaa. Ammaanada marka waxaa la dhaha waa didd alkhiyaana, khiyaanada ayay cagsi ku tahay. Waxay culammada qaar ay ku tilmaamaan oo ay yidhaahdaan ammaanadu waa xaq kasta oo laasim kugu ah in aad gudato oo aad xifdido, macnahaasa ammaano la dhahaa. Ammaanadu marka dee haddii mafhuumkaas saxiixa aanu qaadanno, shareecadii ama shareecdii islaamka oo dhan baa waxay adiga kugu noqonaysaa ammaano lagaa doonayo inaad gudato. Jasadkaagibaa ammaano kugu ah, adiga ma lihid, sidaad doontana jidhkaaga uguma tasarufi karaysid. Araggaagu waa ammaano, maqalkaagu waa ammaano, yacni carabkaagu waa ammaano, gacantaada iyo lugtaada waa ammaanay kugu yihiin. Intana waa lagu su'aali. Ma aha inaad adigu sidaad doonto jidhkaada ka yeesho, sax ma aha, ammaanadana ka mid ma aha. Lidaalika Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa laisa su'aali. Aakhire markaata Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waxaa markhaati ku noqonaya xubnihiisii: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Jirkaagiiba adiga kugu markhaati kacaya. Markaad si khalada aad moogtahay jirkaadii u isticmaasho, haddee jirkii hadhowta adigu kugu mudacayaoo waxa weeyaan dib kuu qabsanaya. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim buu Alla leeyahay. Afkiibaa inta la daboolo yaa gacmihii laga hadashiin, lugihiina way ku marag furayaan. Marka jirkaagoo dhan baa wuxuu noqonayaa ammaanuu kugu noqonayaa adiga, oo waxaa la doonayaa inaad sidii lagugu ammaanaystay aad u godato, aad yacni maxaarimta ka ilaaliso, wax allaale wuxuu Alla ku amray inaad la timaado oo jirkii aad ma og tahay. Waxaasoo dhan baa marka fahamka saxiixa ee ammaanada yay ka turjumaysaa. Diintan Ilaahay tabaaraka wa tacala nagu manaystay yaa dhammaanteed ammaano nagu wada ah. Waa ammaana annaga luqunteeda saaran weeyaan. Waxaa ammaano ah caruurtaada aad dhashay, ubadkaaga ammaano adiga kuga, tarbiyadoodii iyo dhaqankoodii inaad hagaajiso, dhaqan fiican. Waa tan Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: amra caruurtiina salaada markay 7 jirsadaan, 10 markay jiraan, waa ammaano iyo mas-uuliyad laga doonaayo aabbaha iyo hooyada weeyaan. Waa ammaano weeye. Marka caruurtu, ninka xaaskiisiibaa ammaano ku ah inuu wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaah leeyahay. Haweenka yani xaasaskiina si dhaqan wanaagsana kula dhaqma, macruufka iyo wanaagga Yani kula dhaqma oo sidaa doonta adigu khalad iyo waxaa doontaba ha kula kicin. Waa ammaano waxa weeyaan adiga hoostaada joogto wey. Xoolaha aad leedahay yaan laguu ogolayn inaad si khalada ugu tasarufto, maxaa yeelay adiga ma lihid, Ilaahay baa iskale, waa laguu dhiibay, markii doonana waa lagaa qaadi. Waa ammaano lagu weydiinaayo in aad siday ahayd uga soo baxdo. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Xoolahanu Ilaahay idin siiyey oo yani Ilaahay isagaa isu xoolihii isu nisbeeyey oo isu tiiriyey, xoolaha Ilaahay baa iskale. Soomaydan arag kuwa yani xoolo fara badan lahaan jiray oo hadda aan waxba haysanin. Xoolahan marka adiga Ilaahay markuu doonana waa ku siin, markuu doonana wuu kaa qaadi. Lidaalika ammaanuu kugu yahay. Waxaa la rabaa inaad si tasaruf wanaagsana aad xoolihii ula timaadda, maxaa yeelay ammaanadii baa ka turjumaysa. Diinta iyo dacwada iyo risaalada gudbinteedii baa ammaanaa, waa ammaano wey. Culummaday ammaano ku tahay, ducaadday ammaano ku tahay, ummadoo dhan waa mas-uuliya qof walba saaran waay. Rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray umanaa ullahi calaa waxyihi waay. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku aaminay waxyigii dadkana inay gaadhsiiyaan baa la faray. Waxaa adiga ammaano kuga cirdigaaga iyo yani sharafkaaga ammaano waa inaad sharafkaaga ku ciyaarto oo aad dhaqan xumo iyo faaxisho iyo zino iyo waxaan fiicnaad la timaado. Yani waxa weeyaan waa ammaanadii lagu sharafkaaga inaad ilaalisaa ammaanaa, inaad markaa ku tasaruf si khalada aad ugu dhaqanto ayaa khalada. Ammaanadu marka, ikhwati alkiraam, marka la isku soo ururiyo mafhuumkaas badan ama ballaaran bay xambaarsan tahay. Keliya ma aha wax yaroo qof intuu kuu dhiibay aad uu yidhahdo waa kugu ammaanaystay, hadhowta yaana kaa waayin. Intaa keliya ammaanadu kuma waa mafhuum qaasir ah oo waxa weeyaan aad u hooseeya, saxna ma aha. Sharaa'icda Islaamka o dhan baa waxaan nidhi waxa weeyaan ammaano waay. Rususha Ilaahay uu soo diray dhaqankooda ugu muhiimsan, min abrazi akhlaaqi rusul, yay ammaanadu ka mid ahayd. Dabeecadaha iyo yani dhaqankay caanka ku yihiin waxaa ugu horeeyey ammaanada. Umanay ahayn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala aaminay yani in risaaladan ay dadka gaadhsiiyaan. Lidalika waxaad arkaysaa fii suurati Shucaraa, Ilahay wuxuu ka sheekaynayaa Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, kulli Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu nooga qisoonaya fii suurati Shucaraa wuxuu leeyahay markuu rasuul kasta u yimaado ummaddiisa wuxuu ku odhan jiray: innii lakum rasuulun amiin. Rasuul idinkaa la idinkiin soo diray, aaminna waa ahay. Marka irumeeya oo haybeenina oo haybeenina oo amarkayga waxaan idiin sheegaya qaata oo yani tilmaamuhu u sheegi jiray umamka rususha, yani waxa weeyaan ay markay u yeedhaayeen waxay ugu yeedhi jireen baa tilmaamahay isku sifayn jireen, ammaanadaasaa ka mid ahayd. Nuux baa odhanaya innii lakum rasuulun amiin, Huud baa odhanaya innii lakum rasuulun amiin, Saalix, Shucayb, kulli yani sidaasay dhammaantood wada ahaayeen. Rasuulka calayhi afdal asalaati wasalam, nabigeena Moxameda salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, amiinullahi fi lardi cala risaal uu ahaa. Risaalada iyo waxyiga Ilaahay tabaaraka wataala dhulka isagaa lagu aaminay. Markaasay mushrikiin alcarab wadaa'icdooda iyo ammaanaadkooda qabla bicatihi, rasuulka intaan la soo saarin calayhi salaatu wasalaam oo risaaladii aan la amrin dadka inuu intoon yani risaalada dadka uusan gaadhsiin, yay wax walba u dhiiban jireen. Maxaa yeelay waxay ku yiqiineen inuu ammaano leeyahay. Lidaalika yaa wuxuu macruuf ku noqday dhexdooda bayna ahli Maka in uu yani sidqi iyo ammaano ku tilmaanaado rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Run iyo ammaano yuu macruuf ku ah rasuulka qabla bicatihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lidaalika marka waxay ku naanaysi jireen Muxamed alamiin, asaadiq alamiin, midkii runlowga ahaa, aaminkana ahaa. Naanaystii nebiga ay u bixiyeen bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ammaanadiisii waxaa ku tusaysa ee markuu Maka intuu ka tegey oo uu Madiine u hijrooday sala allahu calayhi wasalam, gaaladii baa yani kufaaru Quraysh buu diintii iyo dacwadii iyo risaaladii ka gudan waayey nebigu sal ly slam. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ka tago Maka oo uu Madiine u haajiro. Xoolo fara badan buu gaaladii qolo ka mida uu hayay nebigu sala allahu calayh wasalam oo wadaa'ic iyo ammaanooyin ay u dhiibteen ahaa. Nebigu markuu tagaaya muxuu sameeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam? Cali bin Abi Taalib uu u yeeray, wuxuu yidhi: Caliyow, kaalay, wadiicadan ama ammaanadan hebel baa iskale, waa mushrik.
Yani c tanna hebel baa iskale, tanna hebel baa iskale. Markaasuu mowt kulli waa u wada tilmaamaya. Ma uusan odhan nebiga, war gaaladan gaaladu dhashay iyagaaba diintiiba aanu diinta Ilaahayba uga baxsan laanahay oo yani ka gaadhsiin laanahay ummadda waxyigii iyo risaaladii, ee xoolahoodana waxba siin maynay, waa iskale. Ma uusan odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lidalika rasuulku muxuu ley sidan iman doonta: walaa takhun man khaanaka. Qofka adiga ku khiyaana adiga ha khiyaamin. Ma aha markuu Qur-aanka leeyahay: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Yani hadday idinku xadgudbaan gaalada, factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Marka min baabi yani khiyaano iyo hadday timaado, waxaa la leeyahay ha khiyaamin. Yani cumuumkaas aayaadkaas waa laga soo khasisaya oo xadiidka nabigaa khasisaya calayhi salaatu wasalaam. Yani ammaanada qofkii ku dhiibtay ugud, walaa takhun man khaanaka, qofka ku khiyaanana ha khiyaanin adigu. Way ka duwan tahay marka ammaanadu. Si kastuu qofku mucaamalo khalada iyo khiyaano isagu uu kugula dhaqmo, adiga yani macnaheedu maaha inaad tii oo kale u miisayso, sax maaha. Yani mucaamalo wanaagsan iyo xusnulkhuluq iyo sidqigii ammaanadii adiga intaasaa lagaa rabaa inaad fuliso. Jibriil calayhi salaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey, sifadii lagu tilmaamay waxaa ka mid ah inuu aamin yahay. Wuxuu Alle leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Qur'aankii waa Allah rabbilcaalamiinka xaggiisuu ka yimi, sow maaha? Nazala bihi, waxaa Qur-aanka yani yaa keenay Qur-aanka la soo degay? Alruuxu alamiin, ruuxdii aaminka ahayd buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka sifatu lamaana yuu Ilahay malaku Jibriil ku sifayna, sifo ama khaslo aad u moog tahay fiican ah. Waxaa ka mid ah ammaanada iyo ambiyadu ama rususha Alle siday ugu sifaysnaayeen ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, markii uu yani labadii gabdhood ee Shucayb uu dhalay uu waraabiyey oo ceelkii u waraabiyey, fasaqaa lahumaa uma tawallaa ilaa dilli buu Ilaahay leeyahay. Way la yaabeen awooddiisa, quwadiisa iyo ammaanada Nabiyullaahi Muuse. Markaasay markay aabbahood u yimaadeen, qaalat ixdaahumaa, waxay tihi midood: yaa abati, aabba, ista'jirhu, Nabiyullaahi yani Muuse waxaad samaysaa ha kuu shaqeeyo. Ina khayra man ista'jarta, qof kuu shaqeeyo o aad ijaarato waxa ugu khayr badan alqawiyu alamiin, qof qawi ah, awoodna leh, jasadi ah, aaminna ah. Waxaa la yidhi bacdu lmufasiriin waxay sheegaan, wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Shucayb: oo adiga yaa kuu sheegay awooddiisa iyo seed ku ogaatay iyo ammaanadiisa? Markaase waxay tidhi: bi'ri aali bani fulaan, keligiis Nabiyullaahi Muuse baa dhagax iyo yani ceelka waatan dusha afka wax laga saaro, dhagaxii toddoba qofood yaa markii hore isugu tegi jirto ka leexin jirtay meesha, Nabiyullaahi Muuse keligiisaa ka leexiyey tidhi. Waxay ku tusaysaa quwadiisa. Ammaanadiisana waxay tidhi markuu u yeeray oo ay yani gabadhii Shucayb uu ku yidhi, ay tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, aabbahay baa kuu yeeraa. Markay u tagtay ay ku tiri Nabiyullaahi Muuse sidaa, Nabiyullaahi Muuse waa soo raacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tidhi: idaba soco, ilan adigu dumar baa tahay, cawraa tahay, oo markay qof dumara ku hor socoto cawradeedii iyo yaa sawirmaysa noocan maa. Wuxuu yidhi: adiga gadaashayda soco, markaad guriga gaadhana ii sheeg. Waxay tihi arrintaasna ammaanadiisay cifadiisay kutusaysaa bay tihi. Calaa kulli xaal, rusushii Alle tabaaraka wa tacaala uu soo diray, ikhwati alafaadil, yacni tilmaantaasay ku wada sifaysnaayeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu baytulmaalka isu sharaxayay inuu wasiirulmaaliya inuu noqdo oo uu la hadlay ninkii boqorka, muxuu ku yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, khasaa'inta iyo baytulmaalka iyo xoolaha aniga ii dhiib buu yidhi. Maxaa yeelay innii xafiidun caliim, waa xifdinaya oo nin dadka bulshada xoolahooda iyo maalka muslimiinta qof jeebada ka buuxsanaya maahi, waa xifdin kow, aqoon iyo cilmina waa u leeyahay buu yidhi. Ma uusan oranin rasuulkii Ilaahay uu soo diran ahay, yani anaa idinkugu taqwo badan, yani arrimahaas ma uusan kala hadlin, bal wuxuu yidhi: innii xafiidun caliim, waa xifdin ammaanadan, waanan aqoon iyo yani qaab aan u maamulana waan garanayaa buu yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, markii uu Addoommadiisa mu'miniinta uu sifaynayey, uu wanaagga uu ku sheegayey, waxyaabihii lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa bixifdi alamaana. Ammaanaday dhowri jireen oo ilaalin jireen oo ay xifdin jireen, kuma aysan xadgudbi jirin. Lidalika alla tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: waladiina hum, mu'miniintu waa kuwa, liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda loo dhiibtay ama ammaanada noocay doontaba ha noqotay, ballantooduba kuwa ilaalinaya waay, way ilaalinayaan. Bu waa tilmaan Ilaahay uu ku ammaanayo addoommadiisa mu'miniinta ah. Ammaanada marka in lagu xadgudbo oo tafriid lagu sameeyo, khatarta ay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanku inoogu sheegaya. Mar kale wuxuu leeyahay samaawaadkii iyo arladii iyo buurihiibaa waxay gacanta ka taageen, way diideen inay qaadaan ammaanada, ma awoodnay yidhaahdeen. Yaa qaaday laakiin? Waxamalaha alinsaan. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi insaankii baa dusha saartay ammaanadii culayskeedii. Maxaa yeelay insaanku inahu kaana daluuman jahuulan, waana dulmi badan yahay insaanku, jahligiisuna waa badan yahay. Sidaa daraaddeed marka ammaanada isagu dusha macnaheeda isagoon mararka qaar fahansanayn iyo ammaanada dusha saaranaya. Ammaanada Qur-aanka dhexdiisa saddex wej yay mufasiriintu ku tilmaamaan qaarkood, yay bimacna kelimada ammaano Qur-aanka dhexdeeda saddex wej bay ku timaadaa bay dhahaan, iyadoo loola jeedo bimacna alfaraa'id, waajibaadkii iyo faraa'ishii. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum. Ilahay iyo rasuulkiisa ha khiyaanina oo marka ammaanadii laydiin dhibta aad khiyaantaan. Alamaana huna bimacnaa alfaraa'id bay leeyihiin, waa faraa'ishii marka inaad dayadaan baa loola jeedaa yay leeyihiin mufasiriintu. Mar kale waxaa loola jeedaa alwadiica, waxyaabaha yani laysu dhiibta iyo wadaa'icda. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu amraaya, uu idin amraaya inaad ammaanadii dadka idin dhiibtay ku sintaan oo u guddaan. Alamaana huna waxaa loola jeeda alwadaa'ic. Mar kaleeto cifaa loola jeedaya, dhowrsanida. Aayaddan hadda tilmaamaynay, qaalat imra'atun, qaalat ixdaahuma ya abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Alamiin bimacnaa huna alcafiif oo ay leeyihiin, waa qof dhowrsoonoo cife iyo dhowrsani ay ku moog tahay, ay ku sugan tahay. Wa macaanidaasaa Qur-aanka dhexdiisa marar kala duwan yay kelimatu lamaana ay ku soo aroortay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanadu waa daliilu liimaan. Iimaanka yay qofka iimaankiisa iyo ammaanadiisu calaamay u tahay. Hadba qofka sida uu ammaanadiisu ay u fiican tahay yaa iimaankiisuna u sarreeya. Lidalika Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu nama uusan khudbayn ilaa wuxuu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan male qof aanan ammaano lahayn. Iimaankii waa yani iimaankiisu kaamil maa, ma dhammaystirna qofka hadday ammaanadiisu daciif tahay. Walaa diina liman laa cahda lahu, nebigu yidhi, qofaan yani ballan iyo cahdina lahayn diin male qofkaas. Mar kaleeto khiyaanadii nebigu wuxuu noo tilmaamaya iyo wax isdabamarintu inay tahay calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Lidalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calaamadda lagu yaqaano munaafiqa waa saddex. Maxay tahay? Markuu wax ku rabo inuu kuu sheego, been buu kuu sheegay, uu kuu akhrin. Markuu yani waxay wax ballan qaado yabooho, ballantiisii ma ka soo baxayo, wuu burin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waidaa tumina khaan. Haddii wax loo dhiibto oo ammaanadiina wuu khiyaani. Waa munaafiq, calaamaadka nifaaqa iyo munaafiqnimadka lagu yaqaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaleeto wuxuu noo tilmaamayaa in ammaanada oo la dayacaayay inay ka mid tahay calaamaadka, yani amaaraatu saaca, calaamaadka saacadda qiyaamaha lagu yaqaano inay dhowdahay yay ka mid tahay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ammaanada oo dayacan tahay. Cataa ibnu Yasaar yaa wuxuu Abu Hurayra ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam meel buu sidaanoo kale nala fadhiyey, fii majlisin yuxadiu alqawma, wuu noo sheekay, dadku u sheekaynayay rasuulku calayhi salaatu saxaabadiisa. Markaasaa nin acraabiya yimi meeshii. Markaasuu wuxuu intuu nebiga la hadlay buu wuxuu yidhi: mata saaca? Saacadda qiyaamaha waa goorma? Goormay dhacaysaa saacadda qiyaamaha, rasuulka Allow? Buu su-aashaasuu nebiga weydiiyey.
Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markiiba umuusan jawaabine, hadalkiisii buu sii watay. Markaasay waxay yidhaahdeen ee dadkii meesha fadhiyay qaarkood, nebigu wuu maqlay ninkan su'aashiisee wuu iska karahsaday. Qolo kalena waxay yidhahdeen, maya, nebigu ma uusan maqal. Markuu nebiga hadalkiisii uu dhammaystay, uu dhammeeyey, uu saxaabada u sheekaynayey, yuu wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, away ninkii saa'ilka ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi, haa ana yaa rasuula Allah, waa ay kan rasuulka allow, ninkii su'aasha ku weydiinayey aniguu ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haddii faidaa dayacat alamaana, ammaanadu markay dayacanto oo dadkii ammaanadii sidii la rabay ay ula iman waayaan, fantadir isaaca, markaas waxaad sugtaa saacadda qiyaamada, uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo siday u dayacmaysaa ammaanadu, rasuulkii allow? Wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Marka umuurta iyo talada loo dhiibo cidaan munaasab u ahayn, markaa waxaa sugtaa saacadda qiyaamuhuu yidhi. Marka nebigu wuxuu ku tilmaamay dhowaanshaha calaamaatu saaca inay ka mid tahay ammaanadii oo dayacantay. Ammaanadii ma dayacan tahay mise ma dayacna hadeerto? Nebigu marbuu wuxuu isku xidhayaa iimaankii iyo ammaanadii fii xajati alwadaac. Ayuu nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idiin sheegaya qofka mu'minka ah? Wuxuu leeyahay rasuulku, man aminahu nnaasu, waa qofka ay dadku ku aaminaan, calaa amwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda qofka lagu dadku ay ku aaminaan, qofkaas weeye qofka mu'minka ah. Iimaankii iyo ammaanadii buu nabigu isku xidhaya sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka laakiin adiga lagaa cararo oo leeda hebel, ma hebel baa ganacsiidan kala dhexeeya, ma hebel baa wax wadaagtaan, ma hebel baa oo ma ninkaasaaba wax isugu kin jiraan, marka sidaa ay hawshu noqoto, haddee ogow khatar baa ku jirtaay, khatar baa ku jirta, iimaankaagiina khatar buu ku jira. Min acdami alamaana waxaa ka mida, walaalayaal, culammadaa iga dambaysa oo waqtigooda yaana qaadanin, ammaanada wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaanada kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mida ammaanada ka dhexaysa bayna zawjayn, ninka iyo xaaskiisa. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaanada midda ugu weyn Ilahay agtiisa maalinka qiyaamaha waa ninka intuu reerkiisii la macaamiloodo oo la seexdo gogoshii arrimahoodii, iyaduna ay sidaasoo kale, oo markaa sirtii iyo umuurtii gogosha bannaanka ku faafinayo, kaga sheekaynaya. Arrin ammaanada tan ugu khatarsan weeyaan inuu qofka sirta guriga, gabadhu inay xifdido sirta qoyska iyo guriga, ninku inuu xifdiyo xaaskiisa iyo yani umuurteeda sirta ku saabsan. Arrintaasi waa min acdami alamaana inay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamaya. Ammaanadu marka, walaalayaal, haddii la yidhaahdo dee hala tilmaamo, lama wax badan lagama sheegi karaayo. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah min kamaali aliimaan wa xusni alkhuluq ay ka mid tahay. Iimaanka dhammaystirkiisa iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan yay ammaanadu ka mid tahay. Qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay waa qof ammaanadiisu ay fiican tahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisaba way jeclaanayaan qofka aaminka, dadkana way jeclaanayaan. Waxaa ka mid ah sifaadkii aan tilmaamaynay oo khuluqiga ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta uu ku sifeeyey yaa ka mid ah sifatu lamaana, inay xifdinayaan ammaanadooda. Markaan soo khulaasayno ammaanadu, qofka inuu waxyaabahu quudanayo uu ku dadaalo ama xalaalnimadkeeda ammaanaday ka mid tahay. Qiso yara idiin sheegayo aad yani culimmada ay u tilmaamaan, u sheegaan. Waxay leeyihiin nin yaa wuxuu ahaa nin aamin ah. Maalin maalmaha ka mida yaa beer buu dhinac maraaye, bustaan. Markaasuu beertii isagoo dhinac marayaa, beertii tufaax ka soo xabad tufaaxa oo beertii ka soo godow jidka ku arkay, waa iska qaatay, aad ugama uusan fiirsan, waa cunay. Isagoo dhexda sii marayo ku baraarug, wuxuu yidhi, tufaax, xabaddii tufaaxa ahayd oo aad cuntay oo yaa iska lahaa? Maadaa iska lahaa? Wuxuu yidhi, alla ileh, waa intaan noqdo ninkii beerta lahaa, waa inaan dib u raadiyo tufaaxa, ama lacagtiisii aan bixiyo, ama uu ii xalaaleeyo, ii cafiyo. Ninkii beerta lahaa buu raadiyey, ninkaasaa iska lahaa layidhi. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, nin saasaa igu dhacday, xabaddaa tufaaxa ama ii xalaalee ama qiimaheedii sheego, waa ku siinay. Wuxuu yidhi, Ninkii aadu ula yaabay ninkan ammaanadiisa iyo dhowrsanidiisa iyo xalaal miiradkiisa. Markuu la yaabay ninkan, wuxuu yidhi ninkan waa nin mu'mina, khaslo cajiibaha ku jirta. Markiiba ninkii uu fakaray, wuxuu yidhi inaan kuu cafiyey miyaa rabtaa? Wuxuu yidhi hadday suuragal tahay. Wuxuu yidhi shardi baan kugu xidhayaa haddaad doonayso inaan horta, wuxuu yidhi kaa cafin maayo. Ayib, haddii aad laakiin doonaysa inaan kuu saamaxo, shardigaan kugu xidhaad fulinaysaa oo maxay tahay? Wuxuu yidhi gabadhaydaan kugu daraya. Oo ma xabaddii tufaaxaydaan kaa cunay eed gabadhaadana iigu daraysaa, iigu siinaysaa? Wuxuu yidhi afar tilmaamooday leedahay. Haye, horta wuxuu yidhi way indhala'dahay, waa gabar indhoolaa, adiga saa u maamuli lahayd adaa lagaa rabaa. Haye, wuxuu yidhi haddana intaa kuma ekee, waxaa u dheer way dhegala'dahay, waana dhagooluu yidhi. Ninkii madaxuu gacanta saaray, indhala'aan iyo dhegala'aan oo adiga xaggee geyn lahayd? Wuxuu yidhi intaa kuma eka, ma hadashuu yidhi. Dhagoolaha Soomaalidana kuwa meelaha wax loo dhigdhigaa jira, way farahayta, way ha hadlayaan. Wuxuu yidhi intaa waxaa u si dheeroo tilmaanta saddexaad oy leedahay, ma hadasho, kharsaa waay. Ninkii waa arrintii xeerihii fadhaal way kala dhaceen soomaha. Wuxuu yidhi shardi kaley wadataa, jiis waayuu yidhi. Adiga haddii lagu odhan lahaa ama xabaddaa tufaaxa laguma cafinaayo ama gabadha tilmaamahaas leh gurigaa lagu keenaya oo waa lagugu nikaaxaya, see yeeli lahayd? Ninkii dee talaa ku caddaatay, wuxuu yidhi waa bayna naarayn waay, waa laba cadaabo, cadaabu dunyaa iyo cadaabu alaakhira, kala dooro waaye. Marka ninkaa tufaaxiisii yaa kaa cafinaya? Ninkaana isaga unbaa kaa cafin kara, ama inaad umuurtaada aad qaadatood ogolaato. Wuxuu yidhi waa miisaame, waxaa yidhi alla ilahay cadaab alaakhira yaa laga bixi karayne tan. Wuxuu yidhi ilaahay isaga tala saaro. Wuxuu yidhi guriga markii aan tagay oo la ii geeyey ya waxaan arkay gabadhii waa aaya fi alcifati waاljamaali waltaqwa, waa qof qurux iyo taqwo iyo dhowrsani ilaahay isugu daray. Ninkii wuxuusan malaysanay haddee ilahay muxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka dhowrsanaada ilaah baa dhowraaya. Wuxuu yidhi qof waaba qofaan la aragba weli quruxdeeda iyo yaabkay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi oo aabbaha muxuu waxaan iigu sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi odagiiba arrintii ka jawaab, wuxuu yidhi gabadhan ma hadasho oo wax cantarabaqasha oo aan wanaagsanayn, qiila waqaala iyo waxaasaysan ku hadlin. Haye, araggeedana ma aragto xumaanta iyo maxaarimta iyo wuxuusan ilaahay raalli ka ma fiiriso. Haye, dhagaheedu ma maqlaan xanta iyo namiimada iyo waxaan moogtaha dadku ay intaa dhagaystaan, iyadu caadadeeda maaha, ma maqasho. Jiis waayo oo muxaramaadka lugaheeda uguma socoto. Dee waxaasaa ilaahay isugu daray. Adiga haddii aad ilaahay yani tilmaanta dhowrsanida aad ku sifaysnaato, haddee ilaahay meel aadan ogeyn buu ilaahay faraj kaaga soo bixinaya. Ninkii ilaahay intiibuu isugu daray. Calaa kulli xaal walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynaynaa mushkilaa jirta, khatar aad u daran, weliba fi hadihi alaawinati alakhiira, zamankan dambe ammaanadii aaday u dayacantahay, gaar ahaan mucaamalaadkii dadka dhexdooda. Dadkii yani ammaanadoodii suuqa iyo dadka ahlu suuqa iyo tujaarta markaa waraysta qadyaanay taagan yihiin. Qadyaan haddii arrintu ahaan lahayd dadka caamatu naas way sahlanaan lahayd, laakiin maxaa la yidhi? Hadday qayla yeedho xaggee loo cararaa? Masaajidka soo maaha? Haddii ay masaajidkii qayladii ka soo yeedha ka hor xaggee la aadi? Meel loo carara male, soo maa? Qayladii masaajidkii bay hadda ka soo yeeraysa. 2 maalmood inay ahayd baan u malaynaya ka hor iyo 3 maalmoodba miday ahayd, yaanin isoo wacay. Wuxuu yidhi sheekhow, hebel ma taqaanaa? Markaasaa yidhi haa. Hebelna ma taqaanaa buu yidhi. Haa, raggii khullaska oo safka hore ku tukanayo tilmaamaya xaqiiqatan. Wuxuu nimankaa maa igala hadashid sheekhow, dhowr sanaan dayn ku leeyahay, nin baan xaramkii isku aragnay oo waxaan ku yidhi war baytullaahi baan joogtaa, xoolahayga maa isiisid? Waa i meermeerin, waa ku siin doonaa, waa ku siin doonaa. Yani waa khatar waay, xataa fi lkhullas Yani shabaabkii yani multasimiintii ahaa, haweenka sooma taqaanaan, waxay istilaax bay leeyihiin, istilaax la dhaho "ha i wareerin". Ma taqaanaan macnaheeda? Kuwa intay jumlada ka soo qaadaan, sheekha kale tijaarada iyo ammaanada ka hadli doona, intay jumlada ka soo qaadaan baatiyo iyo mare yaryar iyo catara iyo xaafadaha ku wareegaanoo ay leeyihiin intan xoogaa yar bay ka raadinaysaa. Markaasay waxay leedahay hay wareerintii bayga iibsanaysaa. Maxay ka waddaa ma taqaanaa? Kollayba hadhowto markaan kuu soo doonto daynta hay wareeri badi oran doontaaye, kolay ba iska qaadanaysaa hadde mar unbaan kaa heli doonaay weeyaan. Ammaanadii halkaasay maraysa. In aad looga taxadaro oo ammaanada la ilaaliyo, ikhwati alkiraam, waa arrin aad u muhiima. Jazakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, wa cafwan, waqtigii waxaad moodaa inaan wax ku darsaday. Baarak Allah fiikum.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo sheekhana Sheekh Cali Usaama kelimadaas qiimaha badan uu noo jeediyey. Qaybta labaad ee muxaadaradan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala ciwaanka ah ammaanada xagga maalka, tijaarada iyo deymaha iyo wadaa'icda. Qaybtaasna insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaynaa fadiilat Sheekh Maxamuud Shibli.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrka Allahna waafajiyo, shacaarada khayr Allaha siiyo, ammaanada iyo muhiimaddeedii iyo qiimaha ay qofka muslimka iimaankiisa u leedahay isagaa inoo soo ururiyey. Waxaan rabaa waxa inaan ka tilmaamo ammaanada xoolaha iyo hantida iyo dhaqaalaha la xiriirta weeye aniga kelimadaydu. Ammaanada xoolaha iyo hantida la xiriirta mar waxay noqotaa haynteeda, mar waxay noqotaa maamulkeeda, marna waxay noqotaa celinteeda. Xoolaha ammaanada kugu noqonaya siyaabo badan bay gacantaada ku geli karaan. Mar waxay ku galaan ijaaray ku galaan, ama waa hanti aad soo kiraysatay oo ammaano kugu ah. Guri baad kiraysatay oo ammaano kugu ah, gaari baad kiraysatay oo ammaano kugu ah, dukaan baad kiraysatay oo ammaano kugu ah. Ijaaro iyo kira inuu kugu soo gala way dhici kartaa. Mar wuxuu kugu soo geli karaa ganacsi buu kugu soo geli karaa. Xooladaad leeyahay baad haysaa, waadna ku shaqaysaa. Xooladaad leeyahay baad ku shaqaysaa ama ka shaqaysaa. Waad ku shaqaysaa waxaan uga jeednaa xoolo iyo hanti baa laguu dhiibay, adigaa ku shaqaynaya, ilaalintoodii, kharashka ku baxaya, faa'iidada ka soo baxday, ilaalintooda iyo ka runsheegoodu oo xoolahaad ku shaqaynayso. Marna waad ka shaqaysaa oo shaqaalaad ka tahay. Dukaan baad gaddaa, makhaayad baad gaddaa, rasiid baad goysaa, bakhaar baad joogtaa, alaa waxbaad kiraysaa, guriga dhismaad maamushaa, shaqaalana waad ka tahay. Marka ammaanada xooluhu gacantaada way ku soo geli karaan inaad ama ku shaqaynayso ama ka shaqaynayso. Ammaanadu marna gacantaada waxay ku soo geli kartaa inay deyn kugu noqoto, deyn ku talagala iyo midaan ku talagalahayn labadaba waa noqon karaan. Deynta ku talagalkiihi waa wixii aad deyn ahaan uga qaadatay ama markii laguu dhiibanayey inaad isticmaalaysa lagu talagalay oo la ogaa, laakiin magac ammaano la siiyo xoolahan yahay, sida hantida aan bangiyada dhiganno, kuwaan xawaaladaha dhiganno, dadka ganacsada xoolaha loo dhiibee la yidhahda ammaano igu hay, lana ogyahay xoolihiisa intay dhex galaan inuusan intuu meel gaara geliyo unan ku xifdiyeynin. Marka markiiba waxay isu bedelaan deyn bay isu bedelaan. Mar xoolo laguu dhiibtay oo ammaano ahaa haddaad isticmaasho Oy xoolahaaga dhex galaan, deyn bay isu beddelaan, khasaarena ma yaqaanaan, tuug baa dhacayna ma yaqaanaan. Markaa xoolihii isticmaasho tuug soo dhaco, dee xoolaha bay kaa dhacan yihiin, waayo deyn bay noqdeen, deyn lama dhaco. Marna deyn toos loo qaatay oo qofka ii deymi la yiriba wey oo uu ku deymiyey. Marna ammaanadu waxay noqotaa xoola laguu dhiibtay ood sidoodii u hayso. Xoolaha laguu dhiibtay lacag bay noqon kartaa, dukumenti hanti bay noqon kartaa, sidaana waa kugu soo geli kartaa. Inaad qofka hantidiisii, milkiyaddii dhulalka, heshiisyadii inaad u hayso, lacagihii, dahab inaad u hayso, inuu alaab iyo dhar kaaga tago. Qofka safrayaay ama meel aadayaay dee dad qaraabo iyo dad ahal iyo wax u dhiibtaa. Xoolaha ammaanada waxay kugu soo geli karaan oon intaa midna ahayn inay mas-uuliyadda kala qoraalka ku gasho, inaad wax u kala qoraysa dadka, heshiisyadaad u kala qoraysaa, waxbaad u kala saxaysaa. Qalinkaagu xoolaha iyo xuquuqda waa ammaano. Waxay kugu soo geli kartaa ammaanada xoolaha iyo hantidu inaad markhaatigeeda hayso ood xogteeda og tahay, oo xoolahan dadka ay ku kala baxayaan aad ammaanadeeda inaad ilaalisa lagaa doonayo. Markhaatigu uu wax ku xidhan yahay xuquuqdii dadka iyo xoolahay kala galeen, waxay ku heshiiyeen, waxay isku lahaayeen, waxay dib isu siiyeen, inaad xog ka hayso oo qof marag iyo markhaati ah tahay, iyadana ammaanada qaybo soo gelaya dhaqaalaha iyo xoolaha weeyo. Dhammaantood gudashadeeda iyo ilaalinteeda lagaa rabo. Ammaanadu intaa waxaan ahayn ay kugu soo geli kartaa inay noqoto baadi kuu soo galbatay ama gacantaada soo gashay. Xoolaad lahayd oo neef baadi ah soo raacay, meel baad wax ka heshay oo waad qaaday, ilaa wakhtigay xalaal kuu noqon lahayd laga gaaro, waa ammaano kula taalla wey. Ammaanada haddaba qaybta xoolihii, sida Sheekh Cali khayr Allah siya uu sheegay, waa ta inoogu soo degdegta markii ammaano laga hadlay u horeeya, ta hadda inagu soo degdegtee markaaba dadku ay isweydiiyaan ee u qaataan in iyada uun loo jeedo, laakiin kamida ammaanada faraha badan ee sharciga markii ammaano uu isticmaalaya ah, ereyga ammaano la isticmaalayo, xoolahana saa waa kugu soo geli karaan. Baadi gacantaada soo gashay, qofkii lahaa ka soo luntay. Xoolaha soo luma hadda waagi hore aan la aqoon jirin, laakiin baadida ah, xoolaha telefoonkaaga iyo akawnkaaga kusoo khaldamaa ka mida. Innagu waagi hore waxaan naqiinay lacagun la soo qaado, laakiin dhinaca kale waxaan naqiinay neef baadi ah oo xoolaha soo raaca. Lacagtii hadda baadi bay yeelatay, akown la qorayey ama qofa telefoon lacag ku dirayey baa hal nambar khaldaya ama hal nambar isdaba marinaya. Dalaq akown iyo telefoon aan kiisii hayn soo idinkuma dhacdo. Waa xoolo ammaano ahoo lamid ah xoolihii baadida ahaa ee xoolaha soo raacay oo ku soo khaldamay, xoolo lamidoo adigana lacag socotoo soo khaldantay wey. Waagi hore bannaankum baa laga qaadi jiray, laakiin akownadu haddaad aragta lacag kugu soo khaldantay oo aadan lahayn oo ku soo gashay, M-Pesa ku soo gashay, airtime baa ku soo galay, qof lacag telefoon ugu dirayey baa ku soo galay, nambarkaa ka khaldamay, akownkaagii baa lacag isaga soo dhacday aadan ogeyn wax leh, baadi ku soo raacday weeye. Baadina waxaa ka dambeeya ammaano wey. Intaasoo dhami waa hantida ammaanada ah ee nusuusta sharcigu qayba ka midana si gaara u xustay, qaybana si guud nusuusta sharciga ee guud ee ammaanada ha la ilaaliyo leh soo gelaya. Marka Ilahay leey in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, tafaasiirta culimadu sida sheekhu sheegayba waxaa ka mid a wadaayicda iyo xoolaha hantida dadka aad hayso ee ammaanada kugula taalla. Wadaayicda waxaa ka mid ah cumuumka si guud wadaayicda waxaa soo gala baadida, waayo inta ay kula taallo xoolo inaad isticmaashaanay kuu bannaanayn weeye, adoon jidkii iyo darajadeeda dariiqii sharciga ahaa marin, sidooda inaad ku ilaaliso xoolo kasta oo la rabo wey. Saas darteed ammaanada waxaa ka mid a xoolaha dadka ee ku soo gelaysa shaqada aad qabanayso inaad aamin ka noqoto oo shaqadii laguu diray iyo sidii lagugu diray aad u qabato.
Ammaano darradana waxaa ka mid ah in shaqadii laguu diray eed ku mushaar qaadanaysay sidii u qaban lagu yidhi si u qabaan ahayn, si aan ahayn aad u qabato. Dukaan baad gaddaa, laakiin badeecaad ku hoos iibisaa. Alaabta dukaanka taalla iyadoo kaleoo meel hoose taalla oo qiimo ka yar jabanana waad iibisaa, ogow. Markii dadkii yimaadaan aan lagula joogin, horta taadii baad gadi marmarka qaar, ama waa gadi ama waxoogay markaad gaddaba taadii baad hoosta waxoogay kaga dari. Nin waxaad arkaysaa ammaano shaqaa loo dhiibay, guri buu dhisayaa, isagaa maamulo ka ah, dhagaxii kii qolyuhu siinayey qaar buu commission kula heshiinayaa, kuushamiitada siinaya ee isleen kontraktiyada isagaa bixinaye, qaar buu commission yar kula heshiinaya. Ani maxaad i ogoshahay buu leeyahay, aan gurigan dhagaxiisii ku siiye. Dhinacna wuxuu ka leeyahay ani maxaan sameeyey, qiimihii suuqa joogay baa ninkan dhagaxa kaga qaatay. Laakiin waxaa dhex socota dhagaxa haddaan ku siiyo, birta haddaan ku siiyo, shamiintada haddaan ku siiyo, ani maxaad ii ogoshahay? Qiimaha suuqaan kugu siin, lakiin ani maxaad ii ogoshahay? Taasi waa khiyaano koo socota wey, ammaano darro waaye. Ammaanadu wakhtigaaga iyo dadaalkaaga iyo wixii laga dhimi karo waa lagaa iibsaday, say shaqada inaad u qabata waaye. Ninbaa guye shirkaduu maamulayaa kontraktiyada la bixinayo, dukaanka macaamiil badan buu leeyahay. Macaamiishii dukaanka ku baratay intuu ka gadi lahaa alaabta dukaanka, dukaamo kaluu la heshiinayaayo inta uu diro dilaal commission ka qaadanayaa. Kaysaska dacwaduhu inoo yimaadaan bay ka mid tahay ee la isku haysto. Shaqada laguu dhiibay tii mas-uuliyaad iyo maamullo iyo waa gaar, iyo qaybna waxay ka gelaysaa maalka, qaybna mawduuca Doctor Aadan bay xiriir la leedahay. Ammaanaadka waxaa ka mid a badeecadda aad iibinayso inaad ka run sheegto oodan dadka been uga sheegin. Nabig alay slam waa kii lahaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Xakiim bni Xizaam. Labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay leeyihin intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayana buurika fii baycihima, hadday run sheegaan wuxuu suu yahayna ay caddeeyaan, telefoonkan Nokiaha ku qoran yahay ma kii originaalka ahaabaa mise waa kii koobiga ahaa, Chinese baa mise waa kii kale, alaabtan dharkan aad gadayso ma kii saxda ahaabaa ma koobiba, electronigan aad gadayso ma kii khiyaanada ahaaba mise waa kii asalka ahaa, illa waa laisu wada ekeysiiye hadde. Fain sadaqa, run hadday sheegaan oo wabayanaa caddeeyaan, buurika fii baycihima, beecooda ganacsigooda ilah baa u barakayn. Wain kadabaa wa katama, hadday been isu sheegaan ceebtan ay isu qariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, beecooda iyo ganacsigooda bilaa baraka ilahay ka dhigaya. Saa darteed baa nabigu maalin markuu nin soo maray, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, roob baa da'ay, raashinkiibuu qaybtii qoyday buu hoos mariyey. Bundadaha marka la gadayo midda yar cilladda leh dhexdaa la geliyaa sooma, lacagta dadka marka loo tirinayana midda yar ceebta leh dhexdaa la geliyaa. Innaga hadda doolarka qaybo aan aada loo jeclayn baa jiro, markuu doolarka aad qofka siinaysa ku jiro kor lama mariye hareeraha soo maaha, dhexdaa la geliyaa, layskumana xejisiiye, midba meel baa la geliyaa saan loogu baraaruginoo qofku uusan u arkin. Qaarna waxayba sameeyaan lacag kunkuna markay ku siinayaan, xogay markaa socotaba hal xaboo boqolaa la dhex gelinayaa, waxoogay markii la socdaba hal boqola, te qofkii gacantunbuu ku tirinayaaye dhowr xaboo boqol boqolaa dhexda ku jirta ismaba lahadii. Markaasuu nabigu wuxuu arkay gacantuu geliyey, roob inuu daayna waa ogaa, raashin bannaan yaallana waa arkay, raashinkiina waa qallalan yahay, waa isqaban weyday. Markaasuu gacanta geliyo qoyaan buu u tegey, bannaanku soo saaray, wuxuu yidhi waxan maxay tahay? Roob baa waxoogay ku dhacay buu yidhi, waxaa kor u soo marin weyday buu yidhi. Man khashanaa falaysa mina, ninkana khiyaana ganacsiga iyo badeecadda iyo been ka sheegoo nagu khiyaana naga mid maaha. Maxaa laga hadlayaa? Raashin la miisayaa laga hadlayaa. Markaad foojari garaysa badeecaddii suuqa tiilay oo dhan aad ka been sheegtaay, ammaano xumo suuq weeye. Qofkaa waxaad ka gadayna khiyaanaad ka gaday, ammaana maadan ka gadin. Saa darteed ammaanada waxaa ka mid ah badeecaddaad iibinayso inaadan ceebteeda qarinin.
Waxay tahayna aadan ka been sheegin, waa ammaanada qayb ka mida. Haddii kale xuquuq bini aadam oo waxaan run ahayn aad ka gaday baa ku raacaysa. Haddii adduunyada aan lagu qabanna, dee aakhare ma lagu qaban waayo? Aakhare meel lagu dhuunta male, luuqluuq ma leh, laaluushna ma leh. Saa darteed Ilaahay nabigu alay sl markuu leeyahay man khashanaa falaysa mina, ammaana darrada waayo. Ammaanadu xoolaha la ysu dhiibtay si guud marka Ilaahay ka hadlayna wuxuu yihi fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, maxaa ku xiga? Walyattaqi illaaha rabbah. Ammaanada ilaalinteedu marar badan cabsi Ilaahay unbaa qofka xakamayn karta. Shahwo maal iyo hungurina waa jiraa, shaydaanna waa ku lamaan yahoo suuqa marka la joogaayey shayaadiintu meesha isugu tagaan waay, xaruntii shayaadiintana waa joogtaa, shahwadii nafta iyo maal jacaylkeediina waa jiraa. Markay qarsoomi karto in lagu qabto aadan ka yaabayninna, Ilaahay cabsidiisunbaa qofka xakamayn karta. Fa in amina bacdukum bacdan, hadaad qaarkiin is aamintaan, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah, qofkii la aaminay ammaanadii ha bixiyo, sidii ahayd ha u guto. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbi baana arka oo la xisaabtami doona, ha ka cabsado. Mar ammaanada markii laga hadlayay kala qorka, suuratu aayat lmudaayana, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, kala qorta. Walyaktub baynahum kaatibun bilcadli, qofka kala qoraya cadaalad. Cadaaladdu hunaa ammaanada wey, bimacna alamaana waay. Cadaalad ammaanaha uu kala qoro. Waxbaa laguu dhiibay maanta, looyaraa wax kala qora, dad baa wax u kala qora. Qofku waxaa laga yaabaa waxaad qortay oo dhan inuusan ama wada fahmaynin oo luqadan lagu qoray aad u wada aqoon, ama erayadan waxay ka dhigan yihiin uusan aad u garanaynin, ama intuu iskuba kaa halleeyo uusan wada akhriyin oo iska saxiixaa dhici karta. Waxbaa la kala gatay, waxbaa la isu dhiibtay, waxbaa lagu heshiiyey, adigaa kala qoraya. Marka qofkii kala qorayay soo adiga ma aha. Walyaktub baynahum kaatibun bilcadl, qofka qofkaa u sheegaya ee wixii lagu heshiiyey iyo xoolihii xuquuqdii ka dhexaysay dadka qofkaa u sharxaya u meerinayana, walyumlil waliyuhu bilcadli waaye, isagana ammaano qofka ha ugu yeeriyo, ha ilaaliyo. Saa darteed qofkii kala qorayey sidaa isagana ammaanada laga rabaa. Wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum, ammaanadii bay weli daba socotaayo, shahaadadii iyo aaminkuna dad caadilahoo ammaano ilaalinayana markhaati ha looga dhigo. Saas darteed iyadoo layidhi ha la qoro oo markhaati xuquuqda maalka iyo dhaqaalaha loo yeelo, haddana markhaatigu waa inuu aamin yahay, qofka wax kala qorayana waa inuu aamin yahay. Afar budhcada haddaad dhex gasho oo kan qoraya iyo kan yeerinaya iyo ka kula heshiinaya budhcadiis og ay yihiin, kii markhaatiga ku qor la yirina uu tuug iyo tuugta ka mid yahay, xoolaha ma badbaadayaan baad u malaynaysaa? Wax kastoo dadaasho dee xoola neef arigo afar dhurwa hareeraha ka taagan yihiin inuu badbaadayo ma badna, dadkuna iskama wada ilaalin karaan. Saa darteed ba waxaa la yidhi kii yeerinayey ee waxaa waxaa qor lahaa aamin ha noqdo, kan qorayana aamin ha noqdo, kan markhaatigaana aamin ha noqdo. Suuqa xoolaha kii ka shaqaynayey aamin ha noqdo oo khiyaanada ha ka daayo, kii ku shaqaynayeyna aamin ha noqdo. Xoolaynu ku shaqaynaa, dad baa xoolaha iska leh, sanadka dhammaadkiisa baa loo xisaab xidhaa. Kharashku wax la ogol yahay sharciya waxaan sharci ahayn baa jira. Kharashka waa la isqaadsiiyaa. Ammaanada xoolaha waxaa ka mid a dadka xoolahooda mas-uul ka taheed ku shaqaynaysaa ama maamulaysaay xoolihii agoontaa Ilahay inoo sheegay, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahooda xoolihiinna ku dartaan hoostaa ka mindiya raacinina dee. Marna waxaa la yidhi walaa taakuluuhaa israafan wa bidaaran an yakbaruu, intuuna weynaanin haddaad raacinin oo ha ka gaadhsiinina, waa soo weynaanayaane. Sooma arag xoolaha neefka lumana agoontaa lahaan jirtay. Xoolaha markay baadiyaha foofaan neef hadduu lumo ama libaax dilo, kuwa agoonta unbaa laga dhigi jiray. Saa darteed xoolaha agoonta ama dhiibaasha ahna way baaba'aan oo way yaraadaan.
Xoolaha nin kalehna way bataana way bulaalaan. Maxaa dhacay? Neefkii dhuma kuwa xoolaha lahayaa iskale, agoon iyo dhiibaal waxay noqdaanba. Kii libaax dilana iyagaa iskale. Markii la iibinayana neef aad rabta inaad gaddo xoolahaagana, iyaga kooda xun baad iibisaa, kooda fiican baad ku kaaga xun baad iyaga siin, kooda fiican baad ku bedelan, markaasaad sii iibin lacag fiican suu kugu gooyo. Waa la mindiya raacina. Walaa taakuluha israafan wabidaaran an yakbaruu walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Halkaa maxaad meesha wax ka dhacay? Ammaana xumaa dhacday, khiyaanaa dhacday, xoolihii dadkaa la boobay. Saa darteed markaan soo ururiya waxaan dhihi karaa xooluhu heshiisna waa kugu soo geli karaan, mas'uuliyad iyo mas'uuliyadna waa kugu raaci kartaa ammaanadooda. Waxaan labadaa midna ahayn oo baadi ku soo raacdo gacantaada soo gashay iyo xoolo kugu soo qaldamayna waa noqon karaan. Waxa gacantaada galay xoolana waa noqon karaan. Qoraalkii xuquuqdii xoolaha iyo kala qorkoodii iyo ka markhaatigoodiina waa noqon kartaa. Intaba waxaa laga doonayaa qofka inuu aamin ka ahaado. Haddaad wax isdaba mariso, man khashanaa falaysa mina, naga mid maaha. Haddaad wax isdaba mariso, muxiqat barakatu baycihima. Xadiidkaas culimadu waxay yidhahdaan waxaa la isku daray labadooduba run hadday sheegaan, labadooduna wax caddeeyaan, labadaba waa loo barakayn. Labadooduba hadday been sheegaan, labadooduba qariyaan, barakalaan baa ku dhici. Hadduu mid run sheego midna been sheego, midna wixii caddeeya midna qariyana, kii runta iyo ammaanada sheegay waa loo barakayn, ka kalena barakalaan baa ku dhici. Nin akhyaarta ka mid ahaan jiray oo waa dhowey dhintay, Allah u naxariisto, oo raggii waaweynaaye iyagoo xerta minhaajka aan ku soo gaaray baan waxaan gaari doonaa sidii Xudayfe sheegay iyo axaadiis badan Abi Hurayriya nabiga ka sheegeen, xilli ammaan qof Aamina la waayo, aaminnimadana la iskula yaabo oo la isku ceebiyo baa iman doonta. Ninkaasi neef geeloo aad u xoog badan oo qurux badan oo dhadiguu lahaa suuqu geeye, aad iyadoo u hilib badan oo qurux badan. Beeci baa la isku laayey, waa la isku fallisay. Nin baa xoolo qiimo badan u gaaray. Markay xoolihii lacagtii kala tirsan rabaan buu gacanta qabto, wuxuu yidhi, nin yahow, neefkan oo kale nin lama gadee, sababtaad u gadi mii sheegi kartaa? Markaasuu, nin yahow, hay qodqodina, inta iga dayso sidaa ku gado, iga daa. Mar niyow ilaa ilaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow, hashu candhool wey, hashu waa candhool buu yidhi. Waa gartay buu waxaad xoolaha u gadaysa, intaa kaa siin maaye, haddaba intaasaan kaa siin buu yidhi. Ninka Xasan Maxmed baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Waa yahay buuri, intaad iga sisaan qaadanaysi. Waa qaatay, waa soo galbaday. Qaraabadii iyo qoyskii qaylaa dhagaha laga cunay. Markaas wuxuu yidhi baa la hadal qiimo badanoo wuxuu yidhi, intaan xaaraan cuni lahaa aan caydhoobay daaye, intaan xaaraan cuni lahaa waad caydhowday, doqon baa tahay, kanaa kugu dhacay, waxaa xoolaa baan laguu qorin, ad safihi baa tahay, nin wax loo dhiibta ma tihid. 100 baa lagu akhriyey. Waa sida innagu aan dhiraanoo kale dee waa jaanis kuu galay lama lumiyay dhaha, soo maha? Jaaniska ha luminin wey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkeennan suuqleyda ee suuqa ku jira, dadka shirkadaha maamulaya ee ama badeecad keenaya ama xoolo dad leeyahay ku shaqaynayo, ammaanaa laydinka rabaa. Badeecaddaa keenaysana aaminka ahaado, ha ka been sheegina. Xoolahaad ku shaqaynaysaan kharashkooda iyo xisaabtoodana ha ka been sheegina. Dadkeenna shaqaalaha ahee shaqaynayow, ama gaadiid ka shaqee, ama dukaamo ka shaqee, ama xafiisye ka shaqee, waxaan aan ka shaqaynaynaan xoolaha ku qaadanayno, shaqadaa ammaano weeye, aan ka run sheegno. Shaqadii gudashadeeda iyo hantidii ilaalinteeda iyo sidii laynagu aaminay u maamulideedana Ilaahay intaan kaga yaabna aan ka run sheegno. Dadka qaybta xoolaha dadka qaadaya waan ku ganacsanaynaa leh, ammaanaan idiin haynayaa leh, markaad u baahataan kuu celinayaa leh, ha ogaadaan in nabigeenu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofkii xoolaha dadka ka qaata Ee doonaya ku talagelkiisu ay tahay inuu ilaaliyo xoolaha dadkii lahaa siiyo ku simo, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya bixintooda iyo ilaalintooda. Ninkii qaateel ah mar gacantaa kuu soo galaan hadhow, laakiin aad celisid iyo xoolaha dadkaad u ilaalisid iyo aan qorshahaba ugu jirin, laakiin uu sheeka xariiraynayee ballan 100 ballamood u qaadaya si gacantiisuna ay u galaan, atlafahu llahu, xoolaha Ilaahay baa ku luminayaba. Kadib aakhar iyo adduun wuxuu ka kasbadee ka helaba. Niyaddaa wanaagsan iyo qasadkana ha la wanaajiyo, xoolaha iyo xuquuqda dadkana ha la ilaaliyo, gaar ahaan dadka ganacsatada ee xoolaha dadka hayahu xisaabteeda iyo kharashkeeda ka run sheega. Dadka xoolahooda dad baad arkaysaa intaasoo sano iyo tobannaan sano xoola loo hayo, ilmaha laga biishaaye run looma sheego. Dadka xoolaha ka shaqaynaya ee mushaarka ku qaatowna Ilaahay ka yaabo ka run sheega. Dadka ammaanaadka haya ee guryaha degan, gaadiidka kiraysanaya, dukaamada ku jira, dadka xoolahooda loo dhiibay ee intifaacsanayowna Ilaahay uga baqaya ammaanada. Ilahi subxana wa tacaala kuwa ammaanada Allah ina waafajiyo, hantida aan hayno iyo taan ka shaqaynayna Allah inagu ilaaliyo, Allah inagu xifdiyo. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil. Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaada ka siiyo sheekha. Mar haddaan dhegeysanay qaybihii ugu horreeyey oo ahaa fadliga iyo macnaha ammaanada ay leedahay, qaybtii labaadna hadda waxaan dhegeysanay qaybta tijaarada, amwaasha iyo diyuunta ammaanada khuseysa ayaan dhegeysanay. Hadda waxaan dhegeysan doonaa insha Allahu tacaala qaybtii saxaabada uguna dambeysay oo noqon doonta insha Allahu tacaala qaybta khuseysa xilalka iyo mas-uuliyaadka, qaybta guud ee dadkaas siyaasiyiinta ee xukuumadda u haya ummadda iyo qeybaha goonida ah. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ka dhegeysan doonaa fadiilata Doctor Aadam Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Labada sheekh khayr lah siiyo. Qeybihii ugu muhiimsanaa nadwada ay inoo qaaba dhigeen, Ilaahayna ajirkooda ha badiyo, annagana Allah nagu anfaca in sha Allahu tacaala. Qeyb la yara tataabtay oo Sheekh Cali Usaama uu yara tataabtay ayaan insha Allahu tacaala dhammaystiraya. Waxaan ku bilaabayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Rabbigan wuxuu caddaynaa subxaanahu wa tacaala alamaana alcudma. Culimada mufasiriinta intooda badan aayadda waxay ku fasiraan alamaana alcudma waa amaanada weyneyd, waa amaanada diinta. Samaawaadkii iyo dhulalkii iyo buurihii ayaa loo bandhigay, kadibna way ka gacmo taagteen. Ibni Aadam ayaa dhabarka u ritay, waa dulmi badane waana jaahilnimo badane. Saasuu rabbigan cadayna subxaanahu wa tacaala. Ibni aadamkaas marka ammaanadaas uu dhabarka u ritay oy amaana alcudma u tahay amaanat addiin, waxay ku soo urureysaa xadiidkii uu sheekha sheegay, Sheekh Cali Usaame, oo ahaa: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Amaanaadka marka qeybtan igaga aadan laba cunsuran insha Allahu tacaala ayaan tilmaami doonaa. Cunsurka ama qodobka koobaad waa qodobka ammaanaadka khaaska ah, mas-uuliyadda iyo ammaanada khaaska ah oo qofka insaanka ah naftiisa ama ha noqoto iyo cibaadadiisii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo jirkiisa ku saabsan, ama ha noqoto caruurtii iyo reerkii iyo ciddii uu mas-uulka ka ha noqote. Taas waa qeybta koobaad, waa ammaanada khaaska ah. Qeybta labaad ama cunsurka labaad aan u tegi doonana insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa ama aan ka hadli doono ammaanada guud ahaaneed, xilalka la haayo oo qofku mas-uulka ka yahay. Waxaan ku bilaabayaa qeybta koobaad, ammaanada iyo mas-uuliyadda khaaska ah. Waxaa lagu qeexi karaa inay tahay in laga run sheega Shay kasta oo bini aadamka ku xiriira, ama ha noqoto cibaadadiisa, ama ha noqoto ilaalinta u ilaaliya cirdigiisa, sharaftiisa, ama ha noqoto xibnihiisa ilaalinteeda, amaba wax alle wixii ku tacalluqa reerkiisa iyo wax alle wixii hoos jooga. Noocyo badan baa yeelanaysaa. Qeyb dhowr ah sheekh ayaa tilmaamay, Shekh Cali Usaame ayaa taabtay, oo ay ka mid tahay qofka amaanada cibaadada inuu dhowro. Amaanada sawnka tusaale ahaan, salaaddii waxaa laga yaabaa qofka inuu si un ugu xeeladaysto ayaa laga yaabaa, aada ugu cafa kaga xeelaysan waaye oo qofkii la yidhaha hebel jamaacadu ka maqan yahi, ood ku qasbanaada inuu muxuu ahaa. Laakiin soonkii oo kale cid ku fahmi karto ama ku ogaan karto ma lahan. Ammaanada cibaadada meelaha ay aadka ugu muuqan kartana waxaa ka mid ah soonka oo kale. Salaaddii laftirkeeda qofka hadduu weyselaan imaado waa la mid ayadna. Nin waxaan garanayaa duka oo hadda nool oonan geeri weli ku maqlin, oo tukada markii shirarka iyo tolka iyo laisugu yimaado, laakiin weyselaanu tukadaa, weyselaanu tukadaa. Markii aad weydiisan wuxuu ku leeyahay diina qawmi, waa tolkay diintiisa weeyaano, markaan u reer magaalayni ujaarihim. Marka sidoo kale ammaanada qofka inuu xibnihiisa dhowro, ilaaliyo, ayadna waa ammaano u taallo. Dhegihii iyo indhihii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey inaad ilaaliso. Nabigeenana sala allahu alayh wali waslem xadiid Imaam Axmed uu wariyey oo saxiix wuxuu ku caddeeyey inuu yidhi: alcaynu tazni waalqalbu yazni. Isha way zinaysataa, zina run ahay la imaanaysaa, qalbigana isna wuu zinaystaa, laakiin waa zina zinada weyneed ka yara hooseeyo. Markaasaa nabigeena wuxuu ley sal allahu alay wasalam, farjigii ayaa marka u rumeeyo oo hawshii ayaga ay bilaabeen iyo furihii ay rogeen isagii ayaa dhammaystiro amaba isagii ayaa beeniyo. Saasuu nabigeen caddayna sala allahu aleyh wasalam. Nicmada Ilahay uuna siiye waa ammaano. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inaan ka shukrina ayadna waa ammaano. Lain shakartum laaziidanakum. Cirdiga iyo qofka sharaftiisa inuu ilaashado u dhowro waa ammaana. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymanuhum fainahum hayru maluumiin. Caruurta waa ammaano Ilahay uuna siiye subxaanahu wa tacaala, in la ilaaliyo, in la dhowro, in la tarbiyeeyo, in loo naxariisto, in wax la baro, in la edbiyo, intaba waa ammaano. In la karaameeyo waa ammaano. In waxyaabaha xaaraanta laga dhowro waa ammaano. Xilligan hadda aan joogna caruurtii waxaa lagu sii deeyey technolojigan iyo muxuu ahaa caalamkan electronic wada noqday ayaa wax badan guryihii soo geliyey. TV-gii, filimaanta iyo waxyaabaha laga daawanayey wax ka badan oo tafaacul iyo qofkii inuu la falgala uu samayna canugii isagoo 3 jir amaba 2 jir iyo bar amaba 4 jir ah ayaa yimid. Taababkii iyo teleefoonadan casriga iyo waxyaabahan iyo aflaamtan kartoonta iyo waxaa weeyaan geemamkan ilmaha ay ciyaaraan iyo runtii qofka inuu aad ugu warhayo waa lagama maarmaan. Waxaa laga yaabaa qofki inuu hooyadii amaba aabbihii inuu yidhaha ilmaha iga aamuseeno oo ha iga fariisteene aan ku mashquuliyo, laakiin geemamkan iyo kartuunahan iyo muxuu ahaa waxyaabahan aad arkaysaan dad baa u fikiray, shirkado ayaa u fariistay, dowlado ayaa u fikiray, khubro ayaa u fariistay. Maanta diinta Islaamka inaan faafinno juhdiga aan gelinayno, juhdi aad iyo aad ugu weyn ayaa la geliyey in caruurta ayaga ah dhan kale loo jiheeyo. Waxyaabaha ku sugan waxaa ka mid ilxaad, ilmaha in laga dhaadhiciyo Ilahay inuusan jirin. Kartuunka iyo geemamka ay ka buuxaan. Geemamka kartuunka waxaa ku jira shirki cad oo ilmaha inay muxuu ahaa canuga markii meel khatar u gaara inuu daruurti baryo, inuu gacantiisa baryo, mararka qaar gacantiisa isaga u lahaa inuu baryo, kadibna in baabuur uu maro, markii nafta ay ka bixi rabto muxuu ahaa caradii taabto, saa u taabto. Marka qudradii Allah subxana wa tacala baa meesha laga bixinaya. Marka waxyaabaha haddii fuxshiga iyo qawnaanta iyo waxyaabahan akhlaaqda baabi'ina oo ku sugan ayaga haba ka hadlin. Marka carruurta ammaano Ilahay uu noo dhiibo subxaana wa tacala, waxyaabihii muuqmuuqday oo caadiga ahaa ma ahane, waxyaabaha annaga aan u keenayno ku aamusinayna ayaa marka ka buuxa. Marka aad in looga warhayo waa lagama maarmaan, annagoo ku camal falina qowl Allah caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara. Shaqada sheekh ayaa ka warramay, Sheekh Maxamuud, ayadna waa ammaano in si itqaan loo qabto. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam waatuu leeyahay: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay saasuu jeceliy subxana wa tacala, qofka marba hadduu shaqa u istaago inuu meel ku simo Ood wax macno laho la taaban kala uu sameeyo. Hadalka lagu hadlaa waa ammaano. Qofka hadalkan Ilaahay uu kusii carabkan iyo aad ku hadlayso waa ammaano. Lidaalika rabbigan subxaanahu wa tacaala hadalkii laba u qeybiyey: kalima xasana, kalima xasana, kalima ayiba cafwan, wa kalima khabiiha. Daraba allahu maala, alam tara kayfa daraba allahu maala kalimatan dayibatan ka shajaratin ayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi اsamaa. Iyo tii kale, wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiiha. Nabigeenana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ka hadlay in kelimada lagu hadlo qofka meel uusan filaynin inay gaarsiinayso, oo janno iyo ridwaan iyo barwaaqe iyo wanaag, Ilaahayna isagoo raalli kaya uu la kulmi. Kelima uu ku hadlay qofkii markaas waxay gaarsiinaysaa inuu Rabbi u carooda oo maalinta qiyaama Rabbi u caraysan uu la kulmo subxaana wa tacaala. Nabigeenana sala allahu alay ali wasalam wuxuu sheegay: waalkalimatu ayibatu sadaqa, kelimada suuban waa sadaqa. Waxyaabahaas oo dhan, waquuluu linnaasi xusnan. Marka kelimadaasna waa ammaano. Sidoo kale xaqa jiraanka in la dhowro waa ammaano. Xaqa jiraanka in la ilaaliyo waa ammaano, oo wax alle wix dhibaa laga dhowro. Tusaale ahaan, dabaq horaad degan tahay, dad baa kaa hooseeya. Sariira xitaa iyo kuraasta markaad jijiidaysid waa inaad ilaaliso. Dad dhiikar qaba ayaa jira, dad xanuunsan ayaa jira, dad haddii mar hurdada ay ka kacaan aanan weligood dambe aan muxuu aha aan hurdo ay ugu imaanan ilaa muxuu maalinka laga gaaro ayaa jira. Dadku way kala duwan yihiin. Marka nabigeenana sala allahu alayh waali wasalam wuxuu caddaynayaa qofka jiraankiisa uusan ka badbaadaynin, in shartiisa uusan ka badbaadaynin, in qofka isaga ah uusan mu'min ahayn, uusan mu'min ahayn, uusan mu'min ahayn. Saasuu nabigeena caddaynaya sal lla slam, xadidku Imam Bukhaari wariyey. Majaalista iyo meelaha laiskugu yimaado lagu sheekeeyo oo lagu haasaabo, amaba labada qofoo shawr inta wada galaan shawraan, waa ammaano. Kelimadaas waa ammaano. Xitaa qofka haddii aad wax iska ogeydeen oo sir idin ka dhexaysay, kadibna ay dhacdo in laisgafo, ilaan basarka sidiisaba inay isgafaan waa wax dhaqan ah, liisgafo, in aad arrintii faafiso arrin la ogolya maaha. Nabigeenana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ka hadlay in uu yidhi qofka hadduu sheekeeyo ood wax kuu sheego, kadibna intuu sheekadii wado uu midig ama bidax dhan eego oo qof inuu maqlayo in kale uu iska hubiyo, waa nabigan wuxuu leh sal slam waa sir, waa ammaano, hala dhowra. Laazim maaha inuu ku yidhaha baashaan qari ma aha. Sidoo kale saxaabada nabigeena sala allahu alay wasalam dhaqan bay u ahayd inay sirta dhowraan. Xataa wiilish yaryaraa oo khadamka nabigeena ka mid ahaa, Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardaa, ayaa waxaa weeyaan maalin maalmaha ka mid hooyadiisa kusoo daahay. Kadibna waxay ku tiri: "Xaggeed ku maqnayd?" Wuxuu ku yidhi: "Nabiga ayaa meel ii dirsaday." Kadibna waxay ku tiri: "Muxuu ku dirsaday nabigeena sal alla ly slam?" Waxay tiri, wuxuu ku yidhi: "Waa arrin sir ah." Aad bay ugu faraxday arrintii. Markaasaa waxay ku tiri: "Sirta nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam cidna ha ogeysiinno, ha u sheegin." Ariiqaas marka wuxuu ahaa ariiq ay maraan oo runtii dhaqan u ahaan jiray. Ammaanada, xuquuqda dadkii ay lahayn in loo celiyo, oo muxuu ahaa xitaa ha noqoto xuquuqdaas macnawi, waxyaaba xataa aan la taaban karin, dhaqaalihi aanan ahayn, ayadna waa ammaano. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam markii Maka la furtay sanadkii sideedaad hijrada, magaalada muxuu ahaa Kacbada agteeda ayuu degay, uu ku furtay. Kadibna Cuthmaan ibn Talxa oo raggii furahay Kacbada ah, ninkii odayga u ahaa, ayaa waxaa weeyaan uu yeeray. Kacbadii ayuu u furay nabigeena sal slam. Saddex nin oo saxaabadii asaga ku jira ayaa la gashay. Albaabkii ayaa la soo xiray, way soo tukadeen, way soo baxeen. Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala anhu ardah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey Bilaal nabiga muxuu ahaa meeshuu ku tukaday, wuu u sheegay. Kadibna nabigeena sal alla ly slam uu ka soo baxay. Mufasiriinta marka iyo ragga tawaariikhda muxuu ahaa ahlu taarikh, sida Alxaafid Ibnu Kathiir iyo sidoo kale Ibnu Casaakir iyo Ibnu Hishaam iyo rag badan, waxay leeyihiin, iyo mufasiriinta in badan oo ka mid ah, aayadda qowl Allahi caza wajal "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha" waxay ku soo degtay Sayid Cali radia allahu tacala anhu ardaa ayaa wuxuu muxuu ahay nabiga u bandhigay in lisu raaciya siqaayadii ayay haysteen, biyo waraabinta xujayda ayagaa gacanta ku hayeen, in xijaabadii iyo beytkii muxuu furihiisana loo raaciyay. Kadibna aayaddan ayaa soo degtay ay leeyihiin, waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Marka intaa waxaan kaga baxayaa ammaanaadkii khaaska ahaa oo goonidii qof walba u saarnaa in uu guta sidii ay ahaydna loo guta. Waxaan u gudbayaa marka ammaanaadkii iyo mas-uuliyaadkii guud ahaaneed. Arrinta ayada maxayd?
Qeexitaankeeda muxuu yahay? Waa in qofka muslimiinta xil u qabana, xilkaas meesha ugu sarraysa ha noqoto iyo xilka ugu hooseeya ha noqdo, muslimiinta hawla isku leeyihiin, waa inuu muxuu ahay ka run sheego, waa inuu cadaalad sameeyo, waa inuu sida ahayd uu qabto. Madaxweyne qofkii laga dhigo waa in run iyo ammaano iyo cadaalad uu ku tilmaamnaado, cadaalad iyo run iyo ammaano uu ku tilmaamnaado. Ninka dhulxaaqa ah oo dowladda hoose ay shaqaalaysato oo muxuu ahaa bacyaalka iyo wasaqda iyo ururiye, ummaddii ayuu mas-uuliyad u hayaa, waa mas-uuliyad caam u hayaa. Isna waa inuu ka run sheega oo wakhtigii iyo shaqadii iyo habkii iyo ballantii sida aad ugu soo baxa. Qeexitaanka taas weeyaan, aad uma badno insha Allahu tacaala. Amaanada marka waxay leedahay noocyo kala duwan. Amaanada caamka ah waxaa ugu muhiimsan uguna weyn amaanatu tabyiini alxaqi wa idaaxihi, xaqa in la caddeeyo oo la carabaabo oon la qarinin waa ammaano aada u weyn. Ammaanooyinka caamka ah ammaanaadka ugu weyn aynay ka mid tahay. Arrinta ayadana waxaad Ilaahay subxana wa tacaala dhabarka ka saaray alculamaa, wa hum warahatu alambiyaa. Culimada ambiyada dhaxlay, ila nabi nool lama arko. Nebi Maxamed alai slat slam ayaa u dambeeyey, nabi kale lama soo saaray. Nabigeenana sal slam wuxuu caddeeyey alculamaau warahatu alambiyaa. Culimada marka inay diinta Ilaahay caddeeyaan, ballana waa laga qaadayba: Waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Inay diintan caddeeyaan ayna qarinin ballan ayaa looga qaaday, waana lagu ammaanayo. Rabbigan wuxuu le subxana wa tacala: aladiina yubaliquuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Xaqa marka inay caddeeyaan oo xataa aqrabu alaqrabiin, qofka ugu jeceliya qofka wixii xaq ahay uusan kala gabanin, hadduu culimo yahay, xitaa mararka qaar qoorta ay ku go'eysa, mararka qaar uu xabsi ku geli, mararka qaar uu ku dhimani, waa lagama maarmaan. Meelaha jihaadka ugu sarreeyana waxaa ka mid ah sultaan jaa'ir ah agtii in xaqa lagu caddeeyo. Nacam, inkastoo qofka mararka qaar uu macduur noqon karo, mararka qaar uu ilaalin karo masaalix mucayana. Nabigeena sal lla slam Abu Dar u yimid oo raggii saxaabada ugu qiimaha badnaa ood ugu jeclaa ka mid ah. Markaasuu yiri: "Nabi Allow, maad shaqaalaysid, maad madax iga dhigtid?" Markaas wuxuu ku yidhi Abu Dar: "Waxaad yeeli, nin aad iyo aad u tabar daran baa tahay, daciif ayaa tahay. Hawshaana waa ammaano, waa mas-uuliyad. Qofkii hawshaan dhabarka u rito waxaa weeya maalinta qiyaamo oon xaqeeda gudanin waxay ku noqon doontaa xasratun wanadaama, shallayto iyo qoomamay u noqon doontaa, ay u noqon doontaa iyo khasaaro." Marka nabigeena sal allahu alay slam xitaa ninka isaga ah Abudar ahaa oo inuu shaqaaleeyo rabay kamuusan qarin. Marka xaqa walow kaana muran, qofka culimada inuu caddeeyo amaanaadka Ilaahay subxana wa tacala oo kula xisaabtama oo laga raba ayay ka mid tahay weeyaan. Qodobka labaad waa amaanat alxukm walwilaaya. Qofka xugun loo dhiibo, waa madaxweyne, waa wasiir, waa muxuu ahaa baarlamaan laga soo doortay, waa governor, waa muxuu ahay gobernatore amaba BC waxaad tidhahdaba ama DC wamaa ilaa dalika. Dadka iyagoo xukunka haayo waxaa weeyaan hawl adag baa u taalla. Ummaddan mas-uuliyaddeeda dhabarkay u saarantay inay ka soo baxaan oy cadaalad kula dhaqnaan waa lagama maarmaan. Iyaga iyo culimada inta badan waa isku lifaaqan yihiin. Culimada waxay caddeeyeen xaqii caddayna tabyiin, iyagana waxaa laga rabaa tanfiidkii. Culimada marka waa inay xaqa daa'iman wa abadan u taagnaadaan caddayntiisa, amaana dusha Ilahay u ka saara weeyaan. Raggii umarada ahaa iyo xukaamtana waxaa ayana laazim ku ah ood Ilahay ka rabaa subxana wa tacaala in ay fuliyaan. Lidaalika xikma waxaa jirta la yidhaahdo culimada cadliga, cadaaladda waa wax wanaag badan, waxaana muxuu aha aad iyo aad ugu sii habboon inuu ku dhaqma inay ku dhaqmaan umarada. Xalaal marnimadana wax aad u wanaagsan weeyaan. Culimada ayaana dadka kale kaga sii habboon. Marka mas-uuliyaddaas wax culus weeyaan. Nabigeenana sala allahu alيh ali wasalam wuxuu leeyahay: addoon ma jira Ilaahay subxana wa tacaala uu shaqaalaysto oo ummaddii madax looga dhigo, kadibna geeriyoodo, maalintuu geeriyoona isagoonan gudanin xaqii laga rabay, isagoo khiyaamay dhinta, ilaa Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaa, ayuu nabigeena sal slam, inuu janno galo. Riwaayad kale waxay ahayd aanan naseexadiisa iyo samafalkiisa aanan ku koobin ilaa haddii ay dhacda jannada udugeeda ma hela, ayuu nabigeena cadayna sal slam. Xadidka xadiis muttafaqa. Lidalika raggii salafka ahaa raximahum Allah raxmatan waasica arrinta ayada aad bay u dareemeen. Maquulaad iyo hadalla Sayid Cumar iyo badan ayaa jira. Waxaan kaga kaaftoomaya Cumar bin Cabdilcasiis Caleyh raxmatullah, nin aad warac badan oo ahludiin ah oo muxuu akhyaar ayuu ahaa. Maalintii loo dhiibay khilaafada islaamka loo dhiibay ayaa haweenaydiis Faatima binta Cabdilmelik ayaa u soo gashay, isagoo muxuu ahaa dhafoorka saa gacanta u haysto, ilina ay ka da'ayso, guriga ku jira. Markaasa waxay ku tiri, liibaantaadii maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa qoorta liiga saaray oo lii dhiibay mas-uuliyadda ummaddan ayaa lii dhiibay. Kadibna dib baan u fikiray. Waxaan ku fikiray qofka faqiirka waxba aan haysanin oo baahan. Waxaan ku fikiray qofka xanuunsan oo lunsan. Waxaan ku fikiray qofka qaawan oon dharka haysanin. Waxaan ku fikiray qofka agoonka ah oo qalbiga jaban. Waxaan ku fikiray haweenayda agoonta oo laga dhintay oo waxaa weeyaan cid garab taagan ayna jirin. Waxaan ku fikiray qofka laga gardarooday oo la dulmiyey oo tabar dhigay. Waxaan ku fikiray qofka musaafirka ah. Waxaan ku fikiray qofka muxuu ahaa la afduubtay oo afduuban ama maxbuuska ah. Waxaan ku fikiray odayga weyn ayaan ku fikiray, iyo qofka ciyaalka badan la maalka yar ayaan ku fikiray, iyo wixii lato ah oo kadibna inta aniga aan xukuma aqtaar alard kala jiraan ayaan ku fikiray. Waxaana ogaaday inaad Rabbi subxaana wa tacaala inta ayadaba igula xisaabtami doono dhammaantood, meel kastoo joogaan, inta anigaan mas-uulka ah lagu xisaabtami doono. Waxaan kaloon ogaaday looyar inuu u yahay Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam. Kadibna waxaan yaqiinsaday ama waxaan ka baqay inaanan Nabi Maxamed sala allahu alay slam su'aalahaday weydiin doono iyo difaac ummadda uu difaaci doono aanan haba yaraatee iska celin karin. Markaasaan oohintaan aad arkaysid iyo hawshaan haysata ay ugu haysataa. Raggii marka xil ka saayey ummadda xilka ka saysa noocaas ay ahaan jireen. Maantana waad aragteenoo qofka xilka wuxuu raadinaaba inuu ummaddan booba, inuu ummaddan dulmiyo, inuu ummaddan ka arguto, inuu ummaddan muxuu ahay qaar gumaysto, inuu ummaddan muxuu ahay qaar tarxilo, wahaakada. Waxa loo raadina waad arkaysan. Marka runtii shataana baynana wa bayna haaulaa, annaga iyo ummaddaas ummad aad u kala fog ayaan nahay. Marka ammaanada dhanka wilaayaadka caamka ah ama madaxnimada baab sahlan ma ahan. Ardayga ama ha noqdo muxuu ahaa qur-aan mid barto, ama mid diin kala barto, ama ha noqdo mid muxuu ahaa iskuul barto, ama muxuu ahaa mid kastaba ha noqde, waa ammaano dhabarka ka saaran macallinka. Isagay u taalla hawsha iyada, isaga ama ha ka fursada amaba ha ku dhaca inuu wax baro, inuu si daacad wax ku baro, inuu wakhti badan geliyo, inuu qalbigiisa dhowro, inuu muxuu ahaa xikamtii iyo cilmigii uu u yaryarayo oo intii aad qaadan kara uu siiyo, wamaa ilaa dalika. Qofka xanuunsan ammaano wuxuu ku yahay dhakhtarku u tegi inuu isdhaafiyo amaba uu kaniinkii muxuu ahaa u yeelay uu ku khaarijiyo ama uu dan ka gelin amaba uu sumeeyaba hadduu rabo xitaa, ayadna waa ammaano u taalo. Qofka la wakiishay isna waa ammaano. Qof wakiisho muxuu ahaa ammaanadiisa dhabar ka saaran. Labada ishaysato waxay ammaano ku tahay cidda kala saaraysa, ama qaadi ha noqdo amaba jiho kale oo taxkiim ha noqoto, ayadna ammaano dusha ka saaran weeyaan. Guryaha dhisan oo hadda aan degannahay, Allah nagu salaamad yeelo, ama aan ku cibaadaysano, iyo bundooyinka iyo jidadka, ammaano dusha ka saaran weeyaan cidda loo xil saaray. Waxaad arkaysaa maanta jid baa la dhisi, sanad ama 8 bilood kadib wuu fuqfuqsan yahay, waxba lama saarin, lacagtiin la cun, waxba lama qabanin. Qof baa guri loo dhiibi, waxaa leeyahay muxuu ahaa intaas sentimitir biro ah geli, markaasaa wuxuu gelinayaa nuskeedii. Waa amaana, qiyaamo waa la weydiinaya, arrin culus waa amaanad. Weliba khaasatan markay waxay sii weynaanaysaa markay qof tahay iyo markay ummaddii waxay isku leedahay way sii kala weynaanayaan. Sidoo kale waxaa ammaano ah sancada iyo xirfadda iyo warshadaha iyo ummadda ka shaqeeya, waa ammaana ayana u taallo ummaddii inay muxuu ahay ka hormariyaan dhanka asaga, dadaalaan, wanaajiyaan, wixii laga filaya ay sameeyaan. Xitaa geedaynta in magaalada la qurxiyo oo la wanaajiyo waa ammaano dusha ka saaran ciddii muxuu la saaray inay sideed ugutaan loo baahan yahay weyaan. Magaalada nadaafadeedii, annaga kolley markii raisli aan nahay, nadaafad marka la sheego qof walba waxaa weeyaan sibaad muxuu ahay u xanuunsanaya. Magaaladan nicmadan iyo khayrkan iyo wanaaggan Ilahay nagu subxaana wa tacaala iyo siday u taallo, oo weliba canshuur la qaado, dad la shaqaaleey, ummad ay ka shaqeeyaan, dowladda hoose ay joogta, kambaniyaal mararka qaar la siiyo, wamaa ilaa dalik. Annaga lafteennii aan leenahay ururo iyo waxaa weeyaan NGO-yaal iyo muxuu ahaa isxilqaamay oo ummaddii aan u adeegayna u taagan, boqolaal ah haddii kumanaan ay gaarayn. Maca dalika xaaladdeena aad aragtaan. Marka ragga ayaga oo loo xil saaray hawsha ayagana waa muxuu ahaa ammaano u taallo in alla intii muxuu ahaa ku xanuunsato daacuun oo kaga dilaacay, intii muxuu ahaa iyagoo ka cararayaan wasakdaas baabuur uu ku dhacay, intii dhibaato ay soo gaartay, intii ganacsigooda uu ku hallaabay, waa ammaano u taallo.
Hawl sahlan runtii ma ahan. Waxaa u dambayso qodobada ayada ah, qofka munaasabka booskiisa in la dhigo. Qof aanan tacliin lahayn oonan dhakhtar ahayn in la yidhaha dhakhtar noqo. Qof aanan ahayn injineer in la yidhaha injineerida eed u weynto injineer baat, booskaas saas in la yeela ayadna waa ammaano, weliba qiyaamo liis weydiin doona, khatarna ah. Lidaalika waxaa weeyaan Sayid Cumar radia allahu tacala anhu ardaa arrintaas aad buu ugu dadaali jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu la kulmay nin gobnatoro ugu ahaa magaalada Maka xilliga aad khaliifatulmuslimiin ahaa oo la dhihi jira Naafic ibn Cabdilxaarith. Wuxuu kula kulmay magaalo la yihahdo ama tuulo la yihahdo Cusfaan oo haddaba ku taalla Maka meel afkeeda ka yara sokayso wax yar. Kadibna wuxuu yidhi, war magaalada Maka yaad ugu soo tagtay ood wakiil ugu dhigtay? Markaasuu yidhi Ibna Abza. Markaasuu Ibna Abzana ku ahaa. Markaasuu yidhi, waa mid annaga aan xuraynay oo addoon ahaan jiray. Markaasuu yidhi, ma nin addoon ah ayaad magaaladii Maka aad uga soo tagtay? Muxuu leeyahay? Inta badan dadka addoomaho la leeyahay wakhtigoodii ma haystaan, tacliin ma geli karaan, inta badan khibrad badan ma heli karaan. Waa dad un muxuu ahaa marna inta loo diro, marna inta loo diro, wax badan aan la soconin. Ummaddan waxay u baahan tahay qof khibrad leh, qof aqoon leh, qof muxuu ahaa mas-uuliyadda xambaari kara, qof xataa kalsooni badan leh. Dadka addoomaha mararka qaar waxa laga yaaba xataa kalsoonida inay ka lunto. Marka wuxuu is yidhi amuu ninkan nin munaasab uusan ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, ninka nin sahlan maahan, waa nin Qur-aanka Allah xifdi subxaana wa tacaala oo yaqaano, waa nin faraaisha cid ku haysata aanan jirin, weliba intaa waxaa dheere waa nin qaadi ah oo qadaaga sidiisaba usi takhasuskiisa. Markaasuu sidii intuu kaga aamusaa wuxuu yidhi, nabigaana ka maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo lah Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkan Qur-aanka dadna uu ku saramariyaa, dadna dhulka ayuu ku dhigaa, ayaan muxuu ka maqlay ayuu yidhi. Dowladihii Ruushka uu ka tirsanaan jiray oo Midowga Sovieti mid ka mid ah ayaa waxaa weeyaan nin madax ka ahaan jiray intayna burburin, ayaamihii burburka u socday nin ka mid ah. Dabcan burburkan raggaa ka shaqeeyo, rag badan oo xitaa meelaha ugu sarrey gaaray ayaa ka qayb qaatay. Marka nin ka mid ah ayaa muxuu ah maxkamad la keenay. Kadibna waxaa la yidhi, niyo adiga dembi aad gashay maanta oon kugu maxkamadayno oo jurmi ahoo muxuu aad gacmaada ku geysatay oo dhib uu ku imaaday annaga ma hayno, laakiin waxaad noqotay nin ayaad shaqo geysay ood shaqaalaysiisay, ninka isaga ahaana shaqadii ayuu dayacay. Sida awgeed ninka asaga ah meesha aad geysay iyo dhibaatada uu keenay dowladda dhibaato ugu timid ayaa lagu maxkamadayna oo maxkamad cusub lagugu saaraya. Kadibna ninka waa la baaray, ninkii muxuu ah la haystay oo muxuu ah maxkamadda la saaray ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday inuu yahay nin jaajuus ah, nin jaasuus inuu ahaa. Oo wuxuu samaynayaa dhakhtarki wuxuu geynayaa jidadka ka shaqeyu leeyahy, kii jidadka shaqeyna wuxuu geynayaa meesha dhakhtarku geynayaa, kii macallinka wuxuu geynayaa askarnimu u diraya. Marka dad marka haba yaraatay ummad kuma yara, dad aqoonla kuma yara ummaddii, laakiin wuxuu geynayaa shaqaalihii ayuu meelo aan munaasabeyn kala geynaya. Sida ayaa dowladdii lagu muxuu soo dhex galay, kadibna ay ku burburtay, ku baabaaday. Calcumuum waxaan kala jeedaa marka in xitaa qofka mas-uulka ah, qofka uu shaqaalayna, qofka uu meel geyna, in uu noqdo qof hawsha ayada u qalma, ku habboon. Waa ammaano. Hadduu dayaco qof aanan ku habboonayn, ama qaraabanimaha ku geeyo, ama laalusha ku qaato, ama saaxiibnimaha ku geeyo, amaba gobolkayga ayuu ka yimid ha ku geeyo, wuxuu noqonayaa qof ammaanada dayac ayuu noqonaya. Waxaan ku khatimaya xadiidka nabigeena sala allahu calayh waali wasalam Abu Hurayra uu wariyey: idaa dayicat alamaana fantadiri isaaca, idaa dayicat alamaana fantadiri isaaca. Qaala kayfa idaacatuha ya rasuula Allah? Qaala idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri isaaca. Marka waa xadiidkii aan ku bilownay ayaan ku khatimaynaa. Jazakum Allah khayran. Hada wallahu aclam, wsala sala abdi rasul Mustafa.
Jazaakum Allahu khayr aljaza. Culimmadana Ilaahi subxana wa tacaala khayr fara badan ha siiyo kelimaadkaas qiimaha badan, annagana Ilaahi subxana wa tacaala nagu anfaco. Waqtiga cariiri waaye, su-aalo fara badan baa lasoo qoray, marka laba su-aal oo keliya baan weydiin doonaa culimmada. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, nin baa wuxuu soo qorayaa ama qof, haddii aan imtixaanka high schoolka aan qisho oo qish aan ku baaso, sidaasna aan jaamacadda ku galo, jaamacaddii markaan galana ayadana aan qish ku baaso, saasna aan ku graduate gareeyo, jaamacaddii aan uga qalin jabiyo, waxaan hadhow shaqaysta xalaal miya? Arrintaasi ammaano ma geli kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Ninkani wuxuu yidhi qish baan ku baasay, mid kalena ku dar, suuq madow baan ka soo gatayna ku dar. Shahaadooyinkii laftooda waa la gataa, sooma? Waxaa kaloo nagu soo noqnoqda su'aalo ah: sharci aan magacayga ahayn haddaan ku shaqeeyo oon shaqaa ku helo, ama magaca aabbahay ma wato, ama dukumentigan dhanba malihi ee qof ii eg baa iska leh oon ku shaqeeyo. Waxaan rabaa in labo arrimood way kala duwan yihiin. In waxa aad samaysay uu dembi yahay khaldan, dabcan beentu asal ahaan soo xaaraan ma, khiyaanaduna xaaraan weeye. Waxaadan aqoon inaad tidhahda waan aqaan, dadkana aad isaga dhigtay inaad taqaanood aqoon leedahay, mujtamacaadkuna meel ma gaaraan. Haddii macallinku waxbarashadii musuq maasuqo, oo kii shaqada qabanayay shaqadii musuq maasuqo, oo wasiirku xafiiska musuq maasuqo, oo askarigu shaqadiisii iyo nabadgelyadii musuq maasuqo, oo dhakhtarka iyo ninkii farmashigu dawadii ay musuq maasuqaan, oo kuwii beeraha ka shaqaynaya wax soo saarka raashinkii musuq maasuqaan, ummadda maxaa u soo haraya? Dee waxaa ma soo haraya nin wal meeshuu joogo hadduu musuq maasuqiyo meeshuu ka soo gaaro. Laakiin waxaa kale laba ah: qofku waxa uu sameeyey inuu been yahay oo uu dembaabay, masalo gaara wey. Shaqada aad qabatay inaad taqaan oo sidii la rabay aad u qabatayna arrin kale wey. Shaqada qabashadeedu aqoonta lagu qabtaay marbaynan soo barasho keli ahayne, qofku khibradu u leeyahay ay keentaa. Qof khibradoo ka shaqa fiican, qof soo akhristay oo badanna waad aragteen. Markii shaqo la qabanayo, wixii laga shaqaystay xalaal ma yahay ee mushaar la qaatay waxay ku xidhan tahay shaqadan ma taqaan oo ma u qabatay sidii lagaa rabay, ama shahaado wado ama ha wadanin, ama qish ku baas ama ha ku baasin. Dad badan oo shahaadooyinka la tegay meel waxay soo barteen iyo waxay ka shaqeeyaan isku mid maahaba. Qaar baa shahaadadan keligeed aan laguba qaadan ee koosas diblooma ay qaateen bay shaqada ku helaan. Marka waxaan rabaa inaan idhahdaa shaqadu waxay u baahan tahay inaad shaqada garanayso, sidii la rabeen aad u qabatay. Labadaa haddii la helo, waajibkaagiina waad gudatay, wixii waajibkaagii shaqeed gudatay aad ku heshayna xalaal wey, waxa kalena been wey. Haddii aadan shaqadan aqoon ama haddaad taqiinay sidii nadiifteeda aadan u qaban, dee waxaad ku qaadata xaaraan weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Su-aasha u dambeysa waxay leedahay: hadalka ammaano ma galaa? Tusaalaha, qof baa kuu imaani, war buu kuu sheegi, markaas wuxuu ku dhihi afkeena waa isku ammaano.
Alxamdu lilah. Inta la sii wadwadaa waqti u dhacayaa bay dhaheen wadaadadii su-aashay ka cararayaan. Waabaan South Africa mu'tamar tagnay, aniga iyo Sheekh Khayralaas iyo Sheekh Cabdi Cumar iyo Sheekh Cali Wajiis iyo rag kale oo culimaan ahayn. Arrimo Soomaaliya ka taagnaayoo xasaasi ahaa oo nimanka dhallinyarada iyo dagaaladaas iyo waxyaaba ku saabsanaa iyo bay su'aaluhu u badnaayeenoo waagaa waxbaa karkarayay. Hoosta inta afka la isa saaray baa waxaa la yidhi ninkii su'aalaha qaybinaya wixii waxaa ku saabsan oo dhan wadaadka Shible ku wareeji bay dhaheen. Markaasa waxaan idhi waa yahay, waxaan sheegay wadaadada ogaada way ila qabaan haddaynan ka hadlin. Intaan idhaahdo waa inaan isku waafaqsannahay, haddaynan dhihin maya taa kuma waafaqsanin waxayna dhihin. Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego waxaan isku waafaqsannahay maan sheegi doonaa, wixii ka duwan iyagaa sheegi doona. Raggana hadda waxaan rabaa inaan dhaho wixii aydan iga qabanin waa igu waafaqsantihiin, un aadda waa ila qaadaysaanun.
Masalada ereygu ammaano ma gala haa, hadalladii bay ka mid ahayd. Xadiid culamada qaarkood xasan ka dhigeenna wuxuu ahaa inama almajaalisu bilamaana, majaalista fadhiga la ysugu yimaadee waxa la isku weydiiyaay waa isu aamin, dadku waa isu aamin. Waxay yidhahdaan waxaa lagu gartaa inuu hadalku ammaano yahay dhowr arrimood baa lagu gartaa. In sidii hadda la sheegay baa lagu yidhi qari, inkastoo wixii qari la yidhahdaa ugu fidoog, adna ha sheegin boodhika dhinaciisa intuu sheego. Nin baa laga sheegay, nin buu yidhi walaal waxbaan kuu sheegiye ha sheegin. Markaasuu walaalow ha ii sheegin haddaba. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxa ku gubayeed la harsan la'dahay dabka ha igu shidin buu yidhi. Nin dhanbaa sirtiisii iyo baahidiisii iyo ceebtiisii buu qarsan la'yahay, markaasuu wuxuu rabaa qof kale inuu u qariyo. Waxa in la qarsadana xadiidkii wuxuu istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan, dantiin inaad gaartaan inaad qarsataan kaalmaysta. Marka in laguu caddeeyo waa la gartay, waa kow. Waxay culimmadu yidhahdaan qofku markuu wax kuu sheegaya hadduu hareeraha fiiriyo, waxbuu rabaa inuu kuu sheego, hareeruhu iska fiiriyey, waxay astaan u tahay sir weeye, inaad ka sheegta lama ogola. Waxaa saddexaad bay yidhaahdeen hadduu dadka intuu gacanta ku qabta kaa dhex saaro oo meel gaara kula tago, iyadana waa ammaano inaad dayacdaan la ogolayn. Intaa waxaa dheer haddii waxani wax fagaaro laga sheego uusan ahayn, qofkani waxa uu kuu sheegtay waa wax ceeba ama dhib keeni kara hadduu bannaan u baxo fagaaro laga sheego. Wax fagaaro laga sheega ma aha buu gaar kugu sheegtay, laakiin waxaan sir ahayn wixii masaajka lagala istaagay. Hadduu nin masaajka wax kala istaaga ama fagaaro dadku wada fadhi aan ka sheego, taa dee sir maaha. Laakiin wixii ceeba fidinteed iyo xumaa fidintii, xumaa fidin aan la ogolayn baa laga yaabaa xaaraan noqotee, ammaano inay tahay maaha. Saa darteed ereygu ammaanada waa galaa. Wixii dadku gaar uga wada hadlaanna markii la leeyahay reer guri wada galay oo gogoshii bannaanka lagaga sheekeeyey wixii la is yiri, ninku hadduu xaaskiisii iyo ama gabadhu ninkeeda dhib ka haysto oo uu tala ku weydiiyo dhibkii haystay intuu ku arko uu sheegto uu tala ku weydiiyo, inaad bannaanka geysadiiso ammaana darra maha. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum allahu khayr aljaza. Culimmada Ilaahi subxaana wa tacala ajir xasanaad fara badan ka siiyo. Barnaamijkeena caawa insha allahu tacala intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan doonaynaa insha allahu taala inaan iclaamino muxaadaro ayaa ka dhici doonta hadduu Ilaahay idmo hoolka Alfajri ee 7 Street. Muxaadaradaas waxaa soo qaban qaabisay waddada liibaanta iyo badbaadada dhallinyarada la yidhaahdo oo ka tirsan Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya. Hoolka Alfajri ay ka dhici doontaa maalinta Axadda soo socoto 26-ka bishan, saacadda marka ay tahay 8-da aroornimo markay tahay ama 2 saac subaxnimo ayay ka dhici doontaa insha allahu tacala. Waxaa soo jeedin doonaa fadiilat Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi. Ciwaankeedana wuxuu noqon doonaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Muxaadarada insha allahu tacala laga faa'iidaysto dhammaan. Baaraka allahu fiikum. Wixii anshita oo Munadamat Alixsaan ay qabanayso dhammaan waxaa kala socon kartaan pageka Ixsaan ay ku leedahay Facebook, Ixsaan Media. Wixii hore u baxay ee la duubana waxaa la geliyaa channelka YouTube-ka ay ku leedahay Ixsaan, Ixsaan Media iyada la yiraahdo, iyadana halkaas ay kala socon kartaan. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.